War uma haysaan. Anigu ururka Carabtan war u haya. Ururka Carabta dee waa meel lagu shaqaystaa. Anigu nin aanu saaxiib nahay oo walaalkii ka shaqayn jiray, isaguna Hilaal Axmar ka shaqayn jiray, ayaan ka wareystay. Wuxuu igu yidhi haddaan ururkan Carabtu aanay Masar joogin ilaa, buu yidhi, 50 muxuu buu yidhi, 25,000 iyo 20,000 oo shaqaale ah ayaanu ku leenahay, buu yidhi. Way kala qaystaan. Shaqaalaha ugu badan iyo Masar buu ka yira, Tunis, Sudan, Maqrib. Meesha shaqaalaha maaragtay dowladaha shaqa tago oo la doonayo qofku inuu markaa dee qof walba doonayo maaha meel de go'aan, meel go'aan adduunka bal go'aan ay gaadheen labada saddex ee muslimka iyo islaamka iyo carabiga carabtu, bal adduunka go'aan ay gaadheen oo shaqeeyey bal soo saara. Ma xataa mid gudahooda ka shaqeeyey ma jiro ilaa iyo maanta. Laakiin waa meel macaash sare lagu qaato. Kan islaamkana Bakistan iyo Indunuusiyiin iyo bilaaya dhaqaale ku qaato oo dadkaasa ka shaqeeya oo waxaasaa lagu ceeshaayo meesha. Markaa waxa weeye wixii bay doonayaan inay xalaadsadaan oo dee shaqadoodii aan laga filishan oo waa fadhiyo dee ay waraaqa qorqoraan, laakiin ilaa iyo maanta meel ay ku shaqeeyeen adduunka ma jiraan. Marka inagu waxaan anigu ma soo barhaynba, waxaan dee wax weyn uma haysto. Kan islaamka la yidhaahdo, kan Carabta la yidhahdana waa adiga arkayba dee dalalka maanta Carabta dee ugu liita weeye. Marka waxbada waxaasi wax weyn ma shaqeynayaan, laakiin waxaa loo baahanyay inagu gudaheena inaynu wax ka bedelno oo dowladnimada adkayno oo baashan dee aynu sidan ka dayno iyo rafadkan ay ku jirto abisada laga saaro meesha. Waxaan wada cararayee laleeyahay salaadiin iyo bilayadan iyo ictisaamkan iyo waxaan waa inaynu kala habaynaa. Dowladda Cabdiraxmaan fursad buu haystaa. Fursad buu haystaa waa maxay? Eeg, waxay fursad haystaa waxa weye qoladii hore matalan Kulmiye may haysan fursaddan. Iyagu waxay haystaan Kulmiye isma aqoonin ictisaam, Kulmiye isma aqoonin salaadiintu, Kulmiye isma aqoonin nimankan Xamar jooga, laakiin xisbiga Wadani way is wada yaqaaneen. Waxaan oo dhan waxa wax kharabi oo dhan way garanayaan. Hadday caawa ay soo qaban karaan, xabad xabad bay soo qaban karaan, waayo dee markii hore waxaan la soo shaqeeyeen, waxaan la soo walaaqdeen moogta. Ka ictisaamkee fog, ka muxuu ahaa Xamar ku xidhan baayada halkaa ka gura, waxaan oo dhan iyagu way ogyihiin Wadani hadday yihiin. Marka way naga qaban karaan. Haddaanay qabanna iyaga ku balanbalaya oo ku baaba'aya say u eg tahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waa dadka
Su'aal ku weydiiya. 1997 ilaa iyo 2006-dii afartii meelaha, Cabdillaahi Baashe was my teacher. Fiqigana aad buu yaqaanaa. Intuu soo istaagaa yidhaaho may barnaamijkaas waa khalad, innaga keenaa sax, car intuu soo istaagaa yidhaaho, because anigu isagaa doonaya inaan qabto madaxa. Waxa la yidhi ninkii Fircoon ahaa ma markii mataqaanaa waxa uu yimi mataqaanaa Malakul Jibriil, markaasuu ku yidhi wareedha hadduu sayidkaagu Ilaah kuu sheegta ka hor, markaasuu deeta madaxa la qabtaa biyaha lagu baktiya. Maalintii la dilayey badda hoosteeda ku yidhi dee warqadaadaa saxeexay, ii saxeex buu yidhi sayid waa baqaya la boqor baa tee. Marka Cabdillaahi Baashi inuu soo istaago 2024 halkan aan wada fadhinay damal wuxuu ku hadlayna waan garanayaa. Cad intuu soo istaagay ha yidhaah may barnaamijkaa sax oo wuxuu dadka shalay u sheego maanta beeninaya mise xadiisaan gaar u qoraya.
Waa caynkaa weliba anigu waxaan maqal, anigu waxaan ogahay qaar.
Beriika dee horta Beeldaajiyo maalintan is aqoonsanay waa kii hadlay intuu halkaasi soo taagay buuqii iyo qolyo meelaha ka soo hadlayana yidhi kutubtaan isula soo baxayna ee difaacay aqoonsiga Israa'iil iyo markaa kanuun baad sugaysaa, kanna anaa ka soo hadalsiinaya hadda soo kutubtiisa sita dhamaysa qaxrijaalo.
Halkaa ka soo hadalsiinaya markaa waaye.
Ayaan dhawaytana Beeldaajo si fiican buu hadlay runtii. Markii yaamihii dhawayto lafteeda ayaantii ugu dambeysay si fiican buu hadlay. Marka odagu laftiisu waxa weeye lafjiifayaana banaan waa ictisaam baynu naqaana. Ictisaam waxa weeye, ictisaam horta ma aha dad mid baa idin sheegay. Ictisaam way baqdaa, waayo ictisaam dhaqaalay haystaan, ma doonayaan inay wax badan laftoodu, iyaga laftoodu inay sidaan qolada maaragtay nimanka. Laakiin khatarka waa nimanka Ikhwaan Islaam ee Masar iyo Turkiga iyo ee uu inagala joogo ninkan la yidhahdo Cabdimalik, maaragtay Cabdimalik ninkuu inagala joogo, isagu waa Ikhwaan, waa Ikhwaan Almuslimiin, waa kuwan dowladaha iyo inqilaab ku rita ee doonaya. Laakiin ictisaamku waxay doonayaan in danahoodana ay iska haystaan. Had iyo jeer waxay iyagu doonayaan dowlad jilicsan inay ka daba shaqaystaan. Marka anigu Cabdilaahi waxaan soo dhaweynayaa midna ogow, adigu baasha sheegaysa nimanka ka tirsan baa ku jira dowladda ama la taliyaan oo ah niman waaweyn oo aydan arkaynin oo ictisaama oo talada dalka gacanta ku haya ayaa jira oo.
Waa in haddaynu xabad xabadu shiraad yaabaysaan.
Qaar
Cabdilaahi wuxuu noqonayaa ninkani meel dhow buu noqonayaa.
Qaar rijaalow, Soomaalidu Carabta ilaa halkan ay ka aragtee. Horta Carabta waxay u haysato Soomaalida ma taqaanaa? Ninkii la odhan jiray Weliid Abushaxaata ee u fadhiyi jiray Suuriya, Falastiin u fadhiyi jiray safaaraddeeda, Iminkana jooga Qatar, ayaantii dhoweetay Abuqandiira la yidhaahdaa.
Cubeedaad bay u haystaa. Cubeedaad.
Ayaantii dhoweetay wariyuu ku yidhi, uu ku celceliyo, ku yidhi, "Adigu maxaad u diidan tahay?" Ereyguu yidhi ma maqlayseen? Wuxuu yidhi, "Caduwun sahyooni axabba ilaya min cabdin faqiir." Waa maalintii la lahaa Falastiinta waxaa loo rarayaa Soomaaliya. "Caduwun sahyooni axabba ilaya min cabdin faqiir." Ninka sidaa kugu leh garhku halkaasuu joogaa, sujuudduna way dhalaalaysaa. Idinkuna maanta waxaad leedihiin Israa'iil baynu waxgeynin.
Iikaadii halkaa ii jooga isku filanay. Haa, waa dhamaysanma caqa rijaalow. Iikaadi isku filana aan siiyo habloona hadlaan. Isku filanay, ku soco dabeetana.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay dhammaantiin bay ii warrama.
Maasha Allah, ku socona.
In adeer waa ku soconayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa in adeer inaan anigu mawduuc yaroo taa ka yara duwan dee waxaad ka hadlaysiin baan doonaya inaan ka hadlo oo ku saabsan Suldaan Qabiilaha maanta la xiray, oo xadhiggaa Suldaan Qabiile la xidhay uu ku salaysanyayna Puntland lagu raaligelinayo. Cabdiraxmaan Ciro Suldaan Qabiile xadhiggiisa wuxuu ku raaligelinayaa Puntland, Puntlandna waxay ku raaligelisay Cabdiraxmaan Ciro kuwii meeshii Somaliland loogu dabaaldegayey intay saabuunta iyo taydha iyo jaafeelka intay u qaateen burushka xaquuqaya dhulka, kuwiiba axankuuri Puntlandna xidhxidhay odaygii Siciidanayna.
Marka Qabiile miyuu ka hadlay Puntland? Marka anigu maan dhegaysanayn.
Wuu ka hadlay in adeer, wuxuu yidhi Puntland buu yidhi, yacnihii waxa weeyaan Somaliland cadowgeeda koowaad. Annaga waxa weeyaan nooma kala sokeeyaan Muqdisho iyo Puntland, nooma kala sokeeyaan, waa laba buu yidhi. Somaliland labaduba cadow ku ah. Intaasuu yidhi baa lagu soo xidhay. Maxaad Puntland usoo hadal qaaday eed wax uga sheegtay ayaabaa ninkaa lagu xidhay. Puntland baana lagu raali gelinayaa, Danay baana lagu raali gelinayaa. Danayna wuxuu xidhxidhay kuwii maxaa ahday meeshii lalahaa Somaliland baa loogu dabaaldegayaa, kuwii burushka xaquuqaya dhulka maydhayay ayuu Siciid Danayna uu xidhxidhay. Ma fahantay? Waxa weeyaan innagu haddii aynu nahay dowlad halkaa taagan, sababtaynu dabada ugu dhaqayno maamul goboleed Muqdisho ka tirsan maxay tahay? Waa su-aal saxa waryaada. Qadiyadda Somaliland bay hoos u dhigaysaa ina gobolada Somaliland, gobolada Soomaaliya in lagala dabaaldego Somaliland, qadiyadeenna ayay hoos u dhigaysaa. Muqdisho in looga dabaaldego qadiyadda Somaliland bay hoos u dhigaysaa. Markhaati waxay u noqonaysaa inaad maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya tahay. Waad ku wada faraxsan tihiin. Puntlanday waad mahadsan tahay, saasaad u wada dhididaysaan, aad u wada faraxsan tihiin, habi baad wada dareemaysaan. Puntland baa nala dabaaldegtay.
Hadalka hala qaybiyo, inanta dayaan saarnaan, hadalka qaybiya, qaybiya hadalka.
Waar muudka gal, haa, hadamqana muudka gal walaala, iminkaa la
Sababtana daa imika ku soo qabtay inaad isuga dhamaysatay inaad
Odayga ma waxaa lagu xidhay maxaa yeen hadalkii maalintii hore uu lahaa fooqoq baanu maxay duminaynaa ayaa lagu xidhxidhay, mise tii maxaa yeen daraatoole uu lahaa Puntland Soomaaliya ka mid tahay oo waa cadowgayaga?
Haa, intaasaa lagu xidhay. Puntland Soomaaliya ay ka mid tahay baa lagu xidhay. Dabaqyada la duminaya maxay tahay walaalo? Ma dabaqyaa la dumin karaa?
Fooqoq buu yidhi maxaa yeen arrin buu ka hadlayay beelays haye iyo waxaasoo baliyuu lahaa hala oo la aasay malaa la isku qabtay buu ayaa
Dee walaal, dhul isku qabsiga weligeed eeg walaasha, ha walaasha, dhul la isku qabsan jiray weligeed baa la isku qabsan jiray oo la isku dili jiray. Taana xal baa loo raadin jiray, waana laga hadli jiray. Rag inta oday lasoo qabta la iska xidhayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Puntlandna waxay xidhay kuwii ay maydhay dhulka ayuu Danayna xidhxidhay.
Cabdiraxmaan Cirana wuxuu xidhay ninka yidhi Somaliland Puntland waxay la mid tahay, waa gobol ka mida Soomaaliya, waana cadowga Somaliland. Intaasaa lagu xidhay. Saad Puntland usoo hadal qaada, wallahi inaan wax kale lagu xidhin iyo bilaah. Waa taa dhulka laysku wada haystee laysku wada dilayo ee meegaga iyo mikrofoonada laysku wada haysta, maa lasoo xidhxidho ummadaha kale dhulka isku wada haysaysta? Inaadeer dhul laysku haystuu ka hadlay maahe. Waa bointigu waxa weeyaan Siciidanay baa lagu raaligelinayaa. Siciidanay sidii shalay maxaabiisteeda loogu raaligeliyey, maxaabiistii noo xidhnayd ee ragga yaga saraakiisha ah aanu haysanay lagu raaligeliyey Danay, la yidhi Daniyow yaa ooriyo walaal meel baynu ka nahaye, xaynkaynu wadaagnaaye, ayaabaa lagu raaligeliyey maxaabiisteedii. Tudhayna salaadiinteeda soo hadal qaaday Puntland ayaa lagu raaligelinayaa in la xidhxidho oo la dhahdo Danayow laguma soo hadal qaadi karo Somaliland, laguma soo hadal qaadi karee, qofkii kusoo hadal qaadana de haddaad heshiiskaa soo gasheen noo sheega. Ciroy, adiga xukuumadaadu haddaad heshiiskaa soo gasheen oo Puntland lama soo hadal qaadi karo, qofkii soo hadal qaadana waa la xidhayaa, haddaad heshiiska noocaasa soo gasheen noo sheega dee aanu ka leexane, ile xadhigtaaguma hayne. Xadhig haddii dadka la xidhxidho la abayuuso adeer waxa weeyaan dee waa la isku rogmanuun, waa la isku rogman, because dulqaadku wuu dhammaadaa, samirkuna wuu dhammaadaa. Maalin walba suldaan la xidhayo oo la xidhayo oo la xidhayo, waryaada cid isku dulqaadanaysaa baasha ma jirto. Xiniyo taabad bay marka dambe isu bedelaysaa oo bilaa macni lagu xidhayo weliba. Marka runta ha la isku sheego, heshiiskaas hadduu jiro shacabka ha loo soo bandhigo, Puntland ha laga leexda, markaana la idhaahdo maamul goboleed baynu inaguna ka mid nahay Soomaaliya. Soomaaliya soo hadalqaadkeeda haddii dadka lagu xidhay hadda ha naloo sheego. Aad baana nin adeer idin salaamay, iga raalli ahaa.
Waa mahadsantay. Ii kaadi inaadeer, ii kaadi. Ilwaaday ka soo bax adiguna inaadeer, dabeetana booltana ku xigo. Maadee sug inaadeer, ilwaadoon hadal baa saaranoo wax gulwaad hadasha adigu ku soco inaadeer, dabeetana booltana ku xigo. Wada shaashada iyo riboostigana inoo taataabta ilmaadeeraya.
Inaadeer, salaamu calaykum dhammaantiin. Aad baan idin salaamay.
Calaykum asalaam.
Isku filana beryaha maan aragay, waa aad baan u salaamaya iyadana. Mabaan maqal xadhigga Suldaan Qabiile, mabaan maqalba wallaahi, maanta mashquul baan ahaa.
Haddeer bay ahayd midhaa, maanta geli kadib baan malaynaya.
Haa, okay.
Kiibaa in adeer la xidhay duhurkii, asagoo weliba ciyaalkiisii dharkiida u iibinaya baa dhab la siiyey.
Haa, okay. Dee xadhigu xal maaha haddii la isxidhxidhayana rag wax ka daran ku hadlay baa waddanka jooga. Haddii la xidhaye xadhigu xal maaha e maxaa inaga Puntland isku keen walaaqay? Anigu inaadeer ma cidna anigu uma joojiyo run ahaantii. Gabadh baa waxaan daawanayay xafladii 18 Maye Minnesota kasoo qayb gashay, waa safiirka waxa loogu yeedho safiirka Puntland u fadhiya Maraykanka. Khudbadaheeda waxaa ku jiray waxa weeyaan in labada dowladood ee Puntland iyo Somaliland wada shaqayntooda la xoojiyo oo gudaha maahee inteenna dabadda joogtaa aynu arrimaha kor u qaadno oo aynu xidhiidhkeenna wanaajino. Hayaay uun baan nidhi oo sawtan fogaatay bahashiiba, sawtan la ba'ay ee la hoogay, waa maxay heerkan laylala marayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkeenna in badan baa waxay u haystaan waxani inay tahay ma dib baa dadka loo abuuray? Bal anigu waxaan doonayaa inaan ogaado, ma dib baa dadkii loo abuuray oo nasri baa ku soo degay quluubtooda intuu sidaa u dhex galay maxabiya kalgacal kasoo saaray? Miyaanay ahayn kuwii shala? Miyaanay amuuruhu intii halkii shalay un taagnay sawtan raadkeediiba sii qoyan yahay? Goormaa dhulka inta saa la isugu kaa daadiyay, adiguna aad ka dul shiribtay, aad sidaasay dabada u wada ruxayaanoo markaasay maqan yihiinoo markaasaa sawir baa lagula gelayaa, hoosna waa laguu dhigayaa. Imika isku level baa
Ilwaaday, ha ilwaaday, barxadda weyne Hargeysa, barxadda Burco, barxadda Boorama, barxadda Berbera, Gabiley, Caynaba, barxadda Ceerigaabo, 1da August xaflado waaweyn baan ku qabanaynaa, calankana dabadaan ku xidhaynaa Puntland. Siyaasadda cusub la qabsada.
Iminkan kuu soo waday pointka la doonayaaba.
Jirnay waxay ahayd ictiraaf baynu raadinaynay, ictiraaf waynu helay. Maxaa kaa maqan weli? Waxaan ku bahdilayaa waa maxay hoos kuu dhigaya ee sharaftaadii cirkaa ku taa? Waa maxay dadkan isku leefalka iskala kaa dhigaya ee kula baratamaya?
Inaad dadka lama colaadsado. Dad idin yimi oo suldaan inoo yimi oo salaadiin inoo yimi inaynu aflagaadayna Meesha siyaasad baa laga wataaye.
Inaad muudgal, inaad markaagaad hadli doontaa Yaa ama garanayo inaad gabadhan yaa horta u dirtay dowladda.
Siyaasadan weli la wadayaa waa maxay?
Annagu ma aaminsanin.
Dowlad baa talisa.
Inaad may maqlaysaa dee beelagubaay muudgalda inaad ka dhex gelin dadka.
Dowlad.
Annagu ma garanayno xaafadan la dhinac cararaya.
Inaadeer, anigu horta fikradaydan ka hadlayaa. Mur hadday ka qadhaadhayna anigu bani aadanba uma joojiyo. Qarannimadaydan anigu aqaanaa. Maxaa igaga xidhan aniga? Ma jidho. Maxaa aniga igaga xidhanba already? Soomaali Italiano waa cadowgayga dee, simple. Maxaan ugu usoo kala samaysanayaa?
Ilwaaday Ilwaaday, dowladda Somaliland horeynu uga hadalnay iyo dadka reer Somaliland qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin inaanay keligood iyo waxay xaqa u leeyihiin iyo waxay gacanta ku hayaan ma aaminsana. In cid kale ku tidhaahdo dowlad baa tihiin, waad wanaagsan tihiin, cid kale ay ku maslaxaan waxay xaqa u leeyihiin iyo dastuurkooda iyo dalkooda, waxaasaa ka dhaadhacsan. Marka dadkaas see looga waxaan looga saaraya?
Walaal, lagamaba saari karaya baan anigu ku leeyahay. Waa dad uun eeg, waxa laga qariyey qiimahoodii iyo waxay ahaayeenoo waxay ku raalli gelinayaanoo ay ka qayb gelinayaan libahoodii. Qof aan rabinba qofkani waxbaba kuumuu qarsan baanu dee kugu nidhi. Dadkii reer Somaliland ee dagaalka sokeeyeyna kala gaadhay, sida dagaalka waxyaabihii ka baxsanaa diinta Islaamka dadkii samaynayay iyagay ahaayeene islahaa dadkan wada degaa ha kala fogaadaan, weligoodna yay isku soo noqonin. Meel fog wax ka eega. Anigu calan dabada lagu xidhay iyo odayaal cumaamada sigtoo sakhraamiinoo noo yimi anigu ma aqaaniye. Waxaan aqaanaa qarankayga iyo sharaftiisa. Puntland aniga maxaa igaga xidhan? Dee cidna anigu uma joojiyo. Haddii dadka qaar dad u nool yihiinay ka dhacaano siyaasadeenna isku ilaaya, waxba lama colaysto. Ma colaad baa lagu adiga miyaa colaada lagu qarsaday? Waa laguu badheedhaye. Adigaa kala luranoo madhanoo bilaa kalsooniyaho sidaasun sida dhilowyahanka in waxaad sidaa isugu marto uun doonaya ee adiga miyaa lagu qarsaday? Aasaaskaaga iyo aabbahaaba waxaa la doonaya in lagu tirtiro, lagu mariyaba. Waraaqdaad adduunka u qoratoba 15 waraaqood oo ka daran baa lagaa daba qoraya, cid kalena may qorayn. Waa dadka aan ka hadlayo. Anigu waxaan leeyahay, waar sidisididiina mayna dhuludhiciina u hubsada oo ilaashada sharafta qarankiinoo maamul goboleed mustawihiisa dee ha isdhigina. Waabad isdhigteen already oo sharaftii qaranka.
Maya, bal dadkeena inaad eradaa ku haysa, dadkeena ha la fahansiiyo Inaynu markhaati ka noqonayno inaynu ka mid nahay gobol Soomaaliya ah.
Bow.
Waayo ayagu way ku soo jiidanayaan, waxay kugu soo jiidanayaan dhoolla caddayn. Waxay ku leeyihiin calankaagaanu qaadanayaan, gobollayada ka ruxaynaa, si aad berri ka maalin adiguna calankooda goboladaada uga ruxdo.
Iikaadiyo Bolton baa jooga dee.
Kabacdina waad isku milmaysaan. Adduunkana waxaa la odhanayaa hal mid baanu noo, shacabkayga waa kaa isku muxuboonaya.
Iikaadiyo Bolton baan siinayaa oo waxa kuli ma dhamaysatay ilwaaday kelmadaada ugu dhamaysan
Inaan waan ka baxay. In sawir la idinla soo galuun baa la doonaya, sawirkiina waa laydinla galay ee ku socda. Asalaamu calaykum.
Horaana loola galay. Ku soco Bolton oo ka soo bax. Bolton ma joogtaa? Bolton niyo odayga dhib baa haysta niyow. Markaad u yeedhana waad waayeysaa, marka kalena waxaan kuuri muud geli maayo xitaa. Bolton, maasha Allah, ku soco intuu soo baxayo. Eje, waan ku salaama.
Aabiyo, qof 2 minute, 3 minute iga horreysay.
Beelguwe, miyaad wax sheegaysaa adigu? Dadku bay mikrofoonka ka dhex carartaa.
Walaale, anaa sheegay balba ila hadla abti, wax yar yar hadlay. Horta inanta hadlaysay waa xaqiiqo, waxay ka hadlaysaa waa
Yaa xaqaliidkii ma haynaa? Maxaa la yidhaahdaa dee xaqaliidkii noo soo dir inaad eje ku soco.
Bal hayaan yara hadlaynay oo caabi anigu marka hadlu baad hadashaa wax yaraan hadlade ku darsade. Inanta imika hadlaysay Ilwaad Yuusuf.
War maasha Allah, kaale qolkii inoo soo fur.
Inaad reele adigu hadal ama hadlo inaad xay dib hore baga dhahan imika leeyaho.
Yalla hadal, maxaad la cadhoonaysaa? Hadalka meel walbaad khayr.
Inaad waayo bela gub haddaba inaan ku garanaya le waa runtaa ina wanaagsan waa
Maxaad la cabanaysaa? Laakiin anu miyaan kaas miyaan doonaya inaan hadlo?
Inaadan beelguwe waan ku siiya hadalka waad hadli weyday daa hadla ninkaniye.
May haddaad jeceshay wallahi hadal, Hadal.
Waar waxba hadli mayna, hadal. Maxaad ku hadlaysa? Meel walbaad khayr ku hadlaysa.
Dee haa ee dhegeysi, khayr baan ku hadlayaa inaad ere. Waxaa weeye intaas siday sheegaysaa waa run, waxa ay sheegaysaa oo dhan waa dhab. Dadku waxay moodayaan in maaragtay waxa ay qaataanba. Eeg shalayto Ina Majeerteenaba waxay calannimadii intay soo duuduubtay inan xoog xooguna madow arag. Inta duuduubtay calamadii Garowe ku tidhi halkan waxaa lala iman karaa calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya. Inantaas waxay qaadatay inagu midnaan la qaadan karayn. Ila waaba qaadatay oo waaba diiday. Dee waa guul baan leeyahay, guul baan anigu ku uri wallahi nasab baa taban ku uri. Mar haddii calankayga noo duuduubtay laa ilaaha illa Allah rasuulullah ku qornaa ee Boormood yaaleed soo urursay ayaa waxay ku tidhi walaalow idinma rabno, walaalow halkan waxaa lagu lala iman karaa Boor Garowe, Boowe, Boowe iyo Baayo ayay tidhi oo wallaahi ah oo duubanta halkan waxaa lala iman karaa calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland. Calan Somaliland kama shaqeeyo halkan, Calan Galmudug kama shaqeeyo, Calan kale kama shaqeeyo.
Geesahaan casriyad bay ahayd naagtu. Casriyad bay ahayd.
Dee dhegeysa baa kulin adeer xaqada qaata wax iyaguba garteen dee garta. Ha haddaba haw dhaqina dee haddaba loo ruuxin hablaha halkan kala hadeerto xaflad xalayto, xaflad xalayta la qabtay oo bamid heblo lagu qabtay meesha Puntland baa looga nikinaya wax kale looga nikinay. Xafladda inagaa qabsanay waxaa ayaa ka dambeeyey oo qurba joogta. Marka dee waa qaldanahaybe dhol reer jaw waa qaldanahayba. Marka inanta anigo Yusuf waxay sheegaysaa waa run, waa xaqiiq inaadeer waa taa, waa isla wada qirno, waa isla wada qaadan. Iyo inanta maxay ahayd Filsan, Filsan maxay ahayd?
War horta haya iyo dhegeysta.
Anina adeer isku filan weeyaan.
Horta Ha war Inadeerow iyo war haya inaad war Balikaadi inadeerow, marka siyaasiyan la yidhaahdo, siyaasiyan dalkaaga dadka taageeraya waa inay dalnimadaada iyo dalkaaga inay taageeraan oo siyaasad kaga dhaadhicisaa wax xun maaha ilma adeeraya.
Isku filan. Isku filan. Dhab weeyaan labada hablood oo ku raacay ku socda.
Laakiin anigu waxaan u arkaa waxaan xaggana jirin xaggana jirin. Qolo imika jaanis raadinaysa oo isla halka jaaniskiina ka eegto baa meesha ka muuqata. Qoladan Majeerteen.
Diyaar baan
Waxay ku soco, ku soco, ku soco.
Waan idin salaamayaa horta. Kole anigu intanaan dee idinku soo gaadhay un baan ka hadlayaa, intana labaan u kala qaadaya mareerayaalow. Horta marka ugu horeysa dadka dee xorriyal qowl iyo dadkan xadhigga lagu eryanayo in la iska daayo way wanaagsan tahay. Dadkuna inay is ilaaliyaan oo dowladnimadooda aaminaan way fiican tahay. Khusuusan qolada madax dhaqameedku in ay maaragtay yaro gaabsadaan oo arrimaha siyaasadaha iskaga baxaan oo halka looga baahan yahay sidii ninkii dee shalay daraad kas jimcihii ka soo hadlayay Nairobi oo kale kaa oo kale iyo dee maaragtay inay burka u qaataan oo daaqadda kala degaan baynu u baahannahay. Kolleyba madax dhaqameedku dib hay isu taageen iyaguna, Ilaahay ha barakeeye. Dowladduna waxaa fiican inay dadkeeda gasbato oo aynan xadhigga kula degdegin. Taa horta halkaasaan xadhigga inankaa kaga tegaya. Maan dhegaysan, laakiin in la xidhay waan arkayay, dee meelaha ay ku qorqorantahay baan arkayay, laakiin wuxuu ka hadlay runtii anigu ma dhegaysanin. Waxaan u soo noqonayaa arrintan Puntland. War anigu arrintaa laba meelood waan yaro kala qaadayaa ilmaadeerayaalow. Dadka maaragtay dee laba dowladood oo saas oo kale u hadlaya si saxa ma aha. Innaga iyo Puntland dee isku mustawo ma nihin. Puntland dee waa dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Innaguna waxaynu nahay dowlad madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo. Hadday dee cidi inaga taageerto oo calankeenna u dabaaldegaan, dee inagu yacnihii inoo dabaaldegaan waxaan maleeyaa maynu odhan. Hadday dee inoo dabaaldegaan inaynu ku maagno waxaan u malaynaya dee wax ma aha ba inagu kuma maagi karo, ma odhan karno maxay inoogu dabaaldegayaa. Hadday doonayaan dee inay leeyihiin isku dowlad goboleedaynu nahay iyo waa kaasoo waxyaabahaasna dee waxaas wax suuragala ma aha. Xagga marka laga eego wax iibinta iyo maaragtay dee diblomaasiyadaha iyo siyaabaha qaar iyo maaragtay dagaaladii iyo dhibaatadii inagu socotay iyo dee maaragtay inaynu wax dababka qaar iska damino, ila iyagu hadday dankaa leeyihiin oo iyaba qosol beena, qosol beena iyaguba hadday kuu qoslayaan, innaga laftigeennuba dee ma innaga haddaa mid dhaba u qoslayna. Inaynu taa yaro fahanaa way fiican tahayo. Dee cadowgaaga waa inaad kala furfurto oo yaro kala isticmaasho oo maaragtay waxle cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaye, oo xagga maaragtay dee nabadgelyada iyo dhibaatooyinka qaar aad iska furfurto. Dee anigu waxaan qabaa danbaa inoogu jirta. Iminka Puntlandta calankeeda Somaliland looga ay uga dabaaldegeen, dee qoladii halkanee dhexee banka qiyaame waa muraaro dilaaco, waa rogmad. Puntland inaynu la hadallana aad bay uga cadhaysan yihiin. Dee markay heshiiska yihiin aday heshiiskuu yihiin. Marka anigu waxaan isleeyahay dadkayga waxyaabaha qaar dee innaga laftigeenu kala furfurtaa. Iminka Ceerigaabo nabadgelyadeeda oo kale dee Puntland aad bay uga shaqaysa, danteennaana ku jirta.
Markaa ilmaadeereyaalow, kolleyba waqti laguu soo heshiin doono way jiri doontaaye, laakiin waxyaabaha sometimes dee maaragtay xagga nabadgelyada iyo haddaynu ka wada shaqayno.
Maasha Allah, waa si fiican. Ma dowladdeenu ma ka faa'iidaysanaysaa jaanisyadaa jira markaa oo siyaasaddeeda hore ma u qaadaysaa, ma handharinaysaa? Arrinta meesha taalla waa taa, mise waxay ku ekaanaysaa qolada baan maanta nala joogo, berrina jaaniskoodii baa la gaadhaya?
Wallaahi arrintaa waa iyada, waa sidaad maaragtay, waa adiga iyo maaragtay dee siyaasadaada iyo marba saad u ciyaarto, waa ciyaar saad uga ciyaarta bay tahay. Waxaynu meel walba meeshaynu u geli weynay ee meel walba waraaqa inaga dhigi jirtay Puntland bay ahay. Abuurta Puntland samayskii la sameeyey ee ay samaysantay Somaliland baa loo sameeyey. Somaliland markay ku dhawaaqday inay dowlad gaara tahay ayay yara ku dhawaaqeen federalism. Puntland waa ti geed walba inaga saartay. Marka anigu waxaan isleeyahay siyaasaddaa eeg hadda innagu sidaynu u handharinno ama u isticmaallay ku xidhan tahay, laakiin anigu waxaan qabaa siyaasadda doorka laga ciyaaray ma xuma. Innaga laftigeennuna inaynu cid walba maaragtay aynu colaadsanno. Hadda adiga oo maaragtay adiga oo haddaad doonto aan dee colba la'ah, dee yaan lagaa garan, yaan lagaa garan adiga laftiga aan gadbalay ciyaaro. Dee dadka maaragtay maxay ahayd foolal qayxan qiilan garanaayo, dee kula joog adiguba kula joog oo caqligaaga isticmaal. Marka waxaan isleeyahay anigu halkaa dowladdaasi hadday siyaasaddaa isticmaashay kuma xuma, laakiin siday doorkee bay talow ka ciyaari doontaa? Doorka ay ka ciyaarayso ma garanayno. Marka anigu waxaan is leeyahay inta Soomaaliya is haysato dee kala isticmaala oo inaynu maaragtay xitaa kuwan iminka lafta gareen iyo dadkiisa dadkeennu ma yaqaanaan in la kala isticmaalo. Waniyow adoo reer Shixi Saxaaq ahoo haddee beydka kaaga ugu badan 16 oday tirsado ayaa lagu kala isticmaalaya oo lagu lahaa reer hebelowna hore u soco, reer hebelowna dib u soco, oo lagu kala isticmaalayay oo lalahaa qaar waanu u badinaynaa, qaar waanu cafiyaynaa. Yacni ciidankeeni run mooday oo lagu dhex galay. Marka adiga maxaa kuu diidaya inaad dadka dhex gasho? Caqligiinna isticmaala, caqligiinna isticmaala oo cid walba innaga laftigeennu yaynu eryanin. Aadna waa u mahadsantihin, waan ka baxa.
Waa mahadsantahay. Bolton ma joogtaa? Bolton baa badeegaya inuu joogo. Bolton, Bolton ma joogtaa? Wani qofkaa Joohaan ka hooseeya talo maxaa ugu qoran? Mugto maxaa ugu qoranaya? Ima muuqdee, ra'du ra'dow keliyaan arkaay.
Waxa ugu qoran suuq duqsiile.
Kaase suuq duqsile ma joogtaa? Duqsile waa iska dejinayaa.
Waa nin hadal xun baa ah hadda ninkaasi, nin hadal xun ma waan maya inuu hadlo dhow.
Magaciisito. Magaciisito.
Ya.
Suuq Jabuuti ku yaalo.
Wallahi waa iga qosliseene ka war. Joohanay, ku soco, ku socdaa. Waa tan soo baxday.
Ha, horta adeeryaal, horta maxaa yeen qoladan ma garanaysaa?
Wanuda laakiin Maanta waxbay xasuusiseen be xaqriidkii wayna soo dirtaan in maadeerayaade qolka wayna xaqriidkii usoo dirtaan dhammaantiin inta ku sheekaysataa waa maxay?
Wax Xaqal ciidii ma jiraane.
Ya.
Ka dambaaban la hubinba.
Maanta odayaasha wuxuu ku yidhi xaqriidi ma jira ka dambe inaan garanay.
Waar Waar sanadkan sanad ay kaga xun tahay reer Somaliland in adeer cirkiibaa waxaan kuuri da'i waayey, dhulkii doog ma leh, jeebadii way qiiqayaan. Sanadkan omoska baan ku uri ayuu dhulkiiyo dadkuba daaqayaayo. Ku soco, xaqal ciid ma jira, dhexda xidho aaye caday dheer waa inaad soo qaadataan ood luunka iskaga bisaan.
Filinku waa Salebaan baa keenay dee, miyaydan dhegaysan maanta wuxuu kala dareere.
Waan dhegaystay, waan dhegaystay.
Anigu waan fahmi waaye, mar dambaa laga fasilay moogtay dadku la hadlay in yaroo lasoo jaray baan arkay. Ku soco Johanay.
Ha, waxaan odhan lahaa wixii xaqal ciidii waxa inta la aruuriyo dadka maxaa la yidhaahdaa danyarta ah iyo dadka abaaruhu hayso.
Haa inta qurbaa joogtay Horta dee xaqliidka ii soo dira, aniga anaa ururinaya.
Dhegayso.
Waana ii soo dirta.
Dadka inta danyarta inta abaaruhu hayso maxaa yeen horta biyaha loogu shubo, kuwa kalena maxaa yeen dee ma garanaysaa ha la siiyo. Haddaynu dadkeena masaakiinta ah maxaan ku qabanno, Ilaahay waa inoogu naxariisana, roobna waa inoo shubaya. Imika waxaad muddaa dadkii naxariistiina ka guurtay wadankii jooga oo ma garanaysaa garan maayo wax ku dhacay, naxariistii way kasii yaraanaysaa. Midda kale, dad sixir iyo balaayo adeegsado ayay maalin walba sacabka u tumayaan in wadanka kusoo guraan oo iyaga dantooda aan wadin oo xasid ku ah oo falaya oo meel walba maxaa sixiro iyo balaayo ka taagan.
Marka waxaan oran lahaa ummadda reer Somaliland ha ducaystaan.
Johanay, bal halkaa noogu yar Sixirada baasiyaa siday ma odayadii?
Ha ducaystaan.
Bal ku soco. Adaaba yaab.
Way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin. Balaayo oo dhan baa kuu timaado wada sixiroolayaala oo mid waliba maxaa dan gaar uu leeyahay buu doonaya inuu kaa fashido. Marka waxa weeyaan qaar imika miyaanad arag maxaa qaar badan baa doonaya Somaliland gudaheeda inay isku beeraan. Qaar baa ogaaday Somaliland hadday waraaqaheedii waxeedaa soo ceshato Soomaaliya inay baaba'ayso, dabeetana dadkii reer Soomaaliya Somaliland bay doonayaan inay isku beeraan. Mid waliba wuxuu taagan yahay Somaliland waan taageeraa, dhulkayga waaye, waa imanayaa, maxaa yeele dhul baan ka iibsanayaa, ganacsi baan doonayaa. Waxyaabay shubayaan waad yaabaysaa meelaha markaad ku aragtid. Marka qaar baan xitaa arkaynay maanta maxaa yeele lahaa reer hebelow, maxaa la yidhahdaa, ciidanka ku biiro oo meelaha dagaalada ay ku qaadayaan inuu kala qayb gala, maxaa yeele ciidan kama xigtee, maxaa yeele waxa weeye ma garanaysaa inaad idinkuna aad maaragtay dhulkiina ku yeelataan aad ka dhex muuqataan maadaama Soomaali inteeda kale aad ka dhex muuqan kari weydeen.
Waa qoladii oo waa Qoladii waa kuwee kuwaasi, eedoy? Bal kuwaas kuwee bay ahaayeen?
Gabooyaha. Marka waxa weeyaan innagu haddaynu nahay reer Somaliland horta balaayo dhan baynu u yeedhanay sanadkaa maanta. Haddaydan Somaliland degaan ku ahayn oo dhan ayaa isku soo shubaya. Maalin dhexdaas waxaan arkay oday weyn maxay 70 jir oo halkan intuu soo istaagay maxay gabadhi ku tiri, maxaa kelmadii kuugu xumeyd abid lagugu yidhahdaa maxay ahayd? Markaas intuu iska oysiiyey buu yidhi waxaa laygu yidhi "Somalilander ma tihid." Markaasaa waxaan ku yiri haddaad aragtid maxaa qoraalka dadka reer Somaliland waa lagaa qaldan yahay xaq baad u leedahay in lagu
Bal Johanne, bal Johanne, bal Johanne wax yar isug. Bal Johanne wax yar, waa Bolton ma joogta? Bolton khadka waxaad moodaa toloma islaantii.
Ha, waan joogaa.
Bal inaad ku soco marka lagu yeedhana waa lagu waayaa.
Inaadeer oday Dumar
Abo, maxaad maagaysaa?
Islaantii
dumarku mayka ku qabsadaaye marka kale ma hadlee.
Ha me islaan dariskaabuu kula dhuuqayaa. Bal ku soco inaad intaasna waa kabtane, khadka waa kaa casaadee.
Ima maqlaysaa Johan?
May maqashaa dee, Boltonow?
Okay, ma haa, si fiican, si fiican. Ma aniga mise Johan?
Ku soco bal ka adigu ku soco saad intaa ilaa iminkaad lagu waayayahay.
May way jooga hadda, caadi baan ahay, dhima jirin. Horta waan salaamaya reer Somaliland, caabi.
Ku soco inaad oo shaashadana niyo boqolka inoo xidha bal caawa saaxiibayaal, ku soco.
Bal qaraaca, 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 odayga u qaraaca insha Allah. Odaygu waa shaqeynaya, ilaa khayr siiyo, nin waa nin mujaahide. Waxaan ku idhi caabow, dee maanta hawlo waxyaabo badan baa laga hadlaye. Niyo ninkii Qaar Rijaal ma jooga? Qaar Rijaal baan arrin yar saxi lahaa, moogtahay? Qaar Rijaal hal ma jooga?
Haa, waan joogaa, waan joogaa.
Wuu joog Wuu joogaa, ku soco.
Ha, Qaar Rijaalow, xarakooyinka niyo xarakooyinkan aad markii waad saxdo dee waad asibtay, laakiinse xarakadan la yidhaahdo Akhwaan Almuslimiin marka la eego, Ictisaam originally dee Akhwaan bay ka timid laftooda, inaad ogtay mooyaane. Marka halka haddaan dib kuugu noqdo, Cabdicasiis Samaale oo aad ogtahay oo dee ah nin siyaasiya wadaadna ah, xarakadaasu ka mid ahaa. Mustafa Xaaji Ismaaciil laftiisa xarakadaasu ka mid ahaa. Laakiinse ictisaamkuna mar dambuu iman doonaa, mar dambe dambuu iman doonaa ilaa 84-kii meelahaas. Marka hore waxaa jiray xarakadeena oo waxay Shabaab Islaamiya oo dee Somaliland ahayd. Mustafa anigu raggii wuxuu ii dhigi jiray buu ka mid ahaa, macallinkii buu ka mid ahaan jiray dugsigii farsamada gacanta Burco. Markii dambena oo tii dee la xidhay wadowgeed muddo badan baa la xidhxidhayay, moogtahay, oo isdaba jooga. Haddaba Alictisaam waktigan ay samaysantay, ninkii doonay inuu si fiican u ogaado, barnaamij baa jira anigu haddaan hayo oo ilaa shan cajaladood oo laga duubay wadaad reer UK la joogi jiro la yidhaahdo Sheekh Maxamed, reer Cardiff buu ahaa. Wadaadkaasaa aada u kala dhigdhigayo, marka dambena ictisaam markay noqonaysana aada u kala dhigdhigayo. Marka horta kolley ninka la yidhaahdo ninkaa tidhi waa akhwaanna, akhwaan maaha. Coldoon markaad eegtid isagu wixiisu waa yala jihaadiis weeyaan, waa dadka xag jirka ee shabaabka u dhuulo weeyaan. Akhwaanku waa niman inkastoo ay dee ay aaminsan yihiin dowla islaamiya ee khilaaf islaami inkastoo ay aaminsan yihiin, haddana niman qoriga qaato xabadda qaato ma aha akhwaanku. Intaasaan kuu sheegaya, Qaar Rijaal, arrintaa ka war, saa ma qabtaa?
Haa, inaad waan garanayaa dee niman badan oo ninkii ugu horeeyey ee asaasay ikhwaanka wuxuu ahaa nin reer Hargeysa, waa isaga laftiisa ka hadlaya.
Waa sax.
Laakiin si kastoo ay noqoto iminka waa si fiican ba Mustafa runtaa wuxuu ahaa macallimiintii buu ahaa Burco.
Eega, eega, horta wayna wax fahantaan nimankan ikhwaanka. Markii hore ikhwaankii ahaan Al-Itixaad bay haddana la baxeen. Markay dagaaladii galeen ee ilaa Boosaaso qabsadeen ee dagaaladii ku jabeen ayaa baabka kale la sameeyey.
Yidhaahdeen siyaasadda waynu dhex gallaa iyo dhaqaalaha samayna. Marka waxaan oo dhani halkaasi saasi maalinba shaar bay la baxayeen. Marka waa inaad saa u ogaataan nin maadeeraya.
Nin waxaan kaloo filayaa ninka bota si fiican buu dhigay oo de Musafina macallin buu ka ahaa ama Burco, waa runtii weeye markii la xidhayay. Laakiin niyo waxaan filayaa dee tana maanta aynu ka sheekeynaynay Baxrayn kuma jirto, Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Maqrib, kolay saddexdaa dowladood kuma jiraan baan filaya. Kuwa ina dee waa intii kale weeye ku socda.
Kuwina cambaareynayo soo maaha?
Insha Allah runta
Ah, dhamayso markaa.
Waa inta kale weeyaan Imaaraadka iyo Baxrayn mee Urdun way ku jirtaa.
Maqrib baan ku jirin, Maqrib.
Maqrib baan ku jira, ha, sax sax sax, waa runta. Soo koobaya horta marka hore heshiiskii ka dhacay Cerigaabo ma garanaysaa dee gobollada jooga ee madaxda dhaqanka weliba intoodan basha iyo intoodan dadkan dee naloo sheegay, ma garanaysaa, ahlu xaqli, ma garanaysaa, dadka caynka oo cadal dadka caynkaas in la ururiyo, xukuumaddu ay tala ka qaadato oo wixii dhibaatooyin jira dee reeraha, ma garanaysaa, dhex mara in hab noocaas loo mara fiican. Runtii salaadiintanu waa yara siyaasiin weeyaan. Hadda ninka qabiilo la xidhay anu waxaan filayaa waa nin macni tabtii Boqor Cismaan Buurmadow dee ka soo qaad ilaa waktigii Ciga Buurmadow haysaystay uu ku xidhi jiray, soo dayn jiray. Maxaa lagu haystay Buurmadow ilaa intii dee siyaasad aan loo diranin ee reer reer yaroo habarsha la yidhaahdo oo weliba aan marka la eego dee Faarax Biclaan ahaynba oo bahaa ayuu boqor u yahay. Haddana meel kastoo isku qaadaa mogti, inkastuu marmarka qaar dee Ilaahay uu sheego in badanna wuu khaldaa oo
Boltonow, adiga dhibkaagu Internetka Boltonow haddaad maqlayso adiga dhibkaagu waa Boltonow bay maqlaysaa.
kuma isqabsan jireen. Ninka qabiilayna waa lamid, waxaad moodaaba inuu dariiqii hayaba isagoo Hadda waa dee
Hadda waa la maqlaa. Dhibaataa jirta inaad internetkii baa dhibaato ka haysata. Boltonow, marka cabaar maqnaato waad soo noqonaysaa.
Ha.
Ha, hadda waa lagu maqlaa, barka gaarsii. Adigana internetkii baa dhibaata kaa haysataa. Cabaar baad maqnaanaysaa, waad soo noqonaysaa. Codkaagi ku soco, barimka ka gaarsii. Bolton, mana maqlaysaa? Wuu hadlayaa laakiin internetkii baa ka maqan dee, wuu casaadayba. Ya ku soco Johanne, ku soco.
Aniga iminka waxaan arkay, iminka waxaan arkay ninka khadka ka case. Iminka waxaan arkay kii yaray Guuleed iyo wasiirkii daakhiliga oo laysu keenay oo yarkii yaray kii xildhibaanka ka ahaa jiray Burco, muxuu ahaa, maxaa oran jiray, Waabeya isu keenay moogta.
Kule waa lala hadlayaa.
Kolay ha waxaa loo dhacdadeynta jooji baa la ordo taasi waa qodob. Waxaan kaloo arkay odayaal iyana ninkaa yarkaa iyo maanta yarkaa maanta xidhay iyana dee leh nama matalo dee kala noqday qolo Ciise Muuse ah. Marka horta arrimuhu waa iska badan yihiin. Haddaan raaco qodobkaa daba dhigo, qodobka markii aad ka hadlayseen halkaa maasha Allah ay dhigtay bay arrintu taallaa. Nimayow, nimanka Puntland inagu dee waynu ognahay cadaawadda inoo hayeen. Somaliland laba jeer bay fursad bay laba jeer baabi'isay intii la asaasay. Xag marka laga eego dee iyagu waxay yidhahdeen war dee innagaa ma dhisneen oo wakaasoo xag caqligu saliimka uu ku sheegaya, laakiin
Su-aasha qaar rijaal meesha taale waxa weeye, Somaliland berigii isdileen iyadaa heshiisiisay oo dadkeena heshiisiiyo janiska kamay faa'iidaysan. Waxaanay ku noqdeen dhibaatada.
Dee waxaan kuu sheegaya ha
Haa, maantana Xamar waa laga soo eriyey oo waxay raadinayaan janis. Janiska baa inoola soo galay, iyaga innaga inoola soo galay. Ma ka faa'iidaysanaynaa ise sideennii baynu wixii xil kalaa iska wadaynaa?
Xalay nin baa wuxuu ku doodaya dood meel mooyo. Iminka doodii waan yara ilowsanahaye. Ha, ninka la yidhahdo imberdoorka oo nin aad u caqli badan ah, kan yar imberdoorka la yidhahdo maartay, oo marmar aad isonaysa caqligiisu tolo miyuu sarreeyaa, marmar wuu iska yara dhooqaystaa, ayaa wuxuu yidhi reerka la yidhahdo, wuxuu yidhi waxaa isla waayay buu yidhi, wuxuu yidhi meeshan Somaliland la leeyahay dad, wuxuu yidhi istaraatiijiyada ay ku taallo adeeg iyo reerka la yidhahdo Majeerteen baa isla waayay buu yidhi. Halka hadday degan yihiin buu yidhi maanta waxay noqon lahayeen buu yidhi dadka adduunka ma hortiis. Nimanka horta way inaga maskax badan yihiin. Maxaa kuu sheegay marka qaar baa oranaya mise inaga maskax badan yihiin? Waan idiin sheegaya.
Adduunka nimayahow, dadka guulaysta iyo dadka guuldaraysta, dadka guulaysta dee xukuma. Hadda waa adiga arkaya Jarmalka, adduunka dee mar buu saa u gilgilay, ilaa iyo maanta madaxa lagaga taagaya. Waay, waa laga guulaystay. Dadkii guulaystay markaa dee Maraykan iyo Ruushia ahaabaa markaa hawsha adduunka la wareegay. Inagu waynu guulaysanay 91-kii sideed dagaalkaynu ku guulaysanay. Laakiin maxaa maanta haddana maxay naga daba yimi? Dadkii aynu ka guulaysanay oo inoo haddana inoo inagii ina horgalay oo inagii maanta dee inagu haysta guushii. Yaa bixiyey fursadda? Inagaa bixinay. Yes, laba jeer baynu fursad bixinay. Marna waxaa bixiyey saraakiishii SNM, marna waxaa bixiyey Cigaal. Mar saraakiishii SNM baa bixisayo, halkay waxba soo afjiri lahaayeen maanta Banqiyaame iyo Laascaanood laguma wada hadleen, iyagaa waa iska tegi lahaa. Waa ka Cali, odayga Cali Kule, Cali muxuu, Allah yarxam, Cali Engaleed waa kale waanu baqnay buu mumbar odhanaya. Waa runtood. Garowe marka maalintaas Garowe inaynu fadhiisanno oo xuduudka soo xidhno maalinta waxa la laayay wax inaga horjoogay ma ay jirin. Bilcaks, inagaa iska hortaagnay, markii dambe inaga isku qabsanay. Taasi waa qodob. Number two, maalintii la sameynayay maamulkan Puntland waa la arkayay in loo sameeyay. Annagu waxaanu ahayn dadkii lahayn war inaga qabta, war inaga qabta. Waxaa loo sameeyey, wallahi bilaa waanu xanaaqsanayn, waxaa loo sameeyey inay ku daydaan oo ay matalaan Somaliland, oo dabeedna hadhow talayada waa laba maamul goboleed. Oo aakhirkiina way dhacday inacigaa. Laakiin si kaluu isagu u arkay, Allah yarxam, wuxuu yidhi war meeshaasi mar hadday amni samaysanayaan oo amni ay samaynayaan oo ay amni ahaan waxaa meesha u samaysanayaan iyo dal ya tii markaa dhuusay nagu noqotay nimaya. Marka had iyo jeer talada waynu sheegnaa, maantana talada waynoo taallaa. Nimanka waxa weeye haddii Somaliland si fiican u dhiilgarayso arrintan, maanta inagaa gacan sareyna. Waayo nimanka laftooda ay soo taabteen, way nagaga xanuun badan yihiin. Beriga waxay sameeyeen tii Laascaanood, iyagaa xanuunkii ku dhacay. Mid keena inaga waxba inaguma dhicin dee. Inaga waxa weeye askarta yar laynaga haysto iyo dee mooy, laakiin iyaga siyaasiyan iyo sid walba ugu dhacay, iqtisaadiyan inay qadka ka baxaan bay maanta u dhow yihiin. Waxa laga saaraya waxa weeye kuwa arrinta ay beriga galeen. Marka haddii Somaliland si fiican u dhiirgarayso arrinteeda, dee waana nimankeenu haddii xag kale laga eego waa nimanka keliya aynu xuduud leenahay. Haddii maanta dee arrintu sidaa dee ay si fiican u dhammaato, dee xuduudka nimanka keliya aynu leenahay waa dee xuduudkan wuxuu saaran yahay Boosaaso dhinacuu saaran yahay, Qow buu saaran yahay, Ceelaayuu saaran yahay. Waa dadka aynu qabiil ahaan iyo dad ahaanba aynu halkaa dee xuduud ka wada leenahay. Marka in lala dheelgareeyaa oo siyaasad ahaan lagala soo baxaa waa wax meesha ku jira. Laakiin ma taama samayn karna. Way nimankan aad bay u maskax badan yihiin xagga siyaasadda. Deeg Soomaali ahaan waxaan is irahdaa Soomaalida magaca af Soomaaliya ku hadla waa nimanka ugu maskaxda badan xagga
May waxay fahansan yihiin siyaasadda iyo danta siyaasadday fahansan yihiin, si dowladnimo ah bay siyaasadda uga fekeraan, sidayna ugama fekeraan sida shaari shaarida.
Sida caadifadda iyo shaarshaariga, yes.
Innaga
Hadda maalinta maxaa keenay?
Marka Maskax kale iyo dhaqaalo kale toona ma hayaan, laakiin inta yaray helaan bay sida si dowladnimo ah uga fekeraan siday u fekeri lahaayeen.
Waka haa.
Oo dana.
Oo dana dee waa waxaan kuu sheegaya haa, oo waxaan kuu sheegaya waxa weeye mid labaad waxa weeye xagga dib baddana waxaynu leenahay xuduud. Marka waxba wax badan noqon mayso. Iminka qolaya dadka qaar waxay oranayaan maxaa Puntland waa maamul goboleed. War maamul goboleed ha noqoto, insha Allah nus maamul goboleed ha noqoto, iyagunbaa halkaa maanta jooga. Laasco meesha Laas Qoray eedhe iyagaa jooga maanta. Innan waxaynu joognaa dee dhinaceeda 20 kilomitr baynu jirnaa. Marka ama qabiil ha noqdo ama ha noqoto dowlad ama ha noqoto maamul goboleed, nimanka Ilaahay iskeen baday ee aynu xuduudka wada leenahay waa iyaga. Ama haddaynu cadaawad ka dhigno iyo haddaynu si kale u dhow usoo aynu wax u qabanno, labadaba dee waa markaynu leenahay yaan lala hadlin yaa caynkan xuduudkan laftiisa dee Somaliland ee Garowe dee maraya ee Laascaanood iyo Laascaanood iyo waxa iyagunbaa jooga, awood ku jooga, si kasta ku jooga. Marka wax badan yaan idinka baxsanin niman yahow, innaga lafteenu yaynaan xag walba bahasha darbada.
Bal waaye. Bal waaye macalimada goorahaba waa la jiirjiriya. Macalimaad ku soco bal, maanta dhowr jeer baa lagu jiiray.
Waxaa iga daayo macalimadaaso. Qaar waxaa wararka qol kale halkaas intaan iskugu nimid walaba macalimada marka iga daa maxaa kelmadda ay hirgelisay.
Magaca miyay hirgeliyeenba?
Wallahi qol baan arkay qof aanan garanayn igu la maxaa waa macalimadii ahna beli ku degta maxaa wuxuu ka keenay caabi buu ka keenay. Marka waxa weeyaan horta mid baa jirta maxaa yeelay anigu aan arkay.
Qolalkeenan reer Somaliland aaladan oo keliya maaha, hadday noqoto xagga X oo kale, dadka ku hoos fadhiistaayay badankoodu waxay u badan yihiin dadka ka yimid deegaanka. Maxay kuusoo hoos fadhiistaan? Inay kaa bartaan siyaasadda, qaabkaad u hadlaysid, qaabkaad u fikiraysid, wax ka qortaan, fahmaan. Waxa kusoo hoos fadhiisanaya siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii waa kusoo hoos fadhiisanaya, magacyo yarantay kusoo qaataan, hadalkaagaasay buuxayaan. Xitaa maxaayeen markay noqoto xaggan iyo Soomaaliya, iyaga dadkooda maxaayeen sumcadda ku dhexle bulshada ayaa kusoo dhex fadhiisanaya maxaayeen hadalkaaga buuxa.
Maxaa kuweena siyaasiyiin kuweena siyaasi kuweena siyaasiyiinta iyo kuwa kale maxay dadkooda ugu dhex soo dhexgeli waayeen?
Innaga laakiinse shacabkii innaga Ma soo dhex galaan, way kaa qashaafayaane. Innaga laakiin siyaasiyiinteenu kama faa'iidaystaan dhalinyaradooda wax baratay, dadkooda maxaa dheer garadka ah ee waxyaabo badan og, iyagoo jaahiliina oon waxba soo aqriyana, waxba maxaa aan kala ogeyn, ayaanay haddana maxaa aanay lahayn samirkii ay ku dhagaysanayeen qofkooda kale. Instead waxay dhagaystaan mid ka yimid Xamar oo ka sheekeynaya maxaa wax Villa Soomaaliya ay ka aaminsan tahay Somaliland. Dabeetana hadhow tolo halkaasuu kuula soo fadhiisanaya ayuu kuula suuq imanaya, laakiinse kuma dhaco ama maxaa dimirkiisu ma siinayo, war bal dadkaaga dhegeyso, waxaanay ka hadlayaan bulshadaadu iyo sharciyadanay ka sheekeynayaan iyo taariikhdanay ka hadlayaan ee wadankan aad maaragtay xildhibaanka ka tahay ama aad wax ka haysid, wasiirka u tahay. Bal dhegeyso.
Johannes Seaman muxuu kuu haystaa? Wuxuu kuleeyahay Johan hadal badana. Seaman muxuu kuu haystaa? Waaba yaabe. Ku socoynaa.
Aniga maxaa cid walba way igu tiraahdaa hadal badan tahay, hadalka waa laygu dawgalaya. Marka waxa weeyaan in ma garanaysaa dee sida bulshada kaleba iga faa'iidaysanaysa. Beri waxaa jirtay maxaa ahaayeen laga hadli jiray dhalinyaro reer Somaliland oo fara badan ayaa waxay ka hadli jireen arrintan Somaliland in 60kii markii la aqoonsaday laba gobol ay ahayd, oo dabeetana maxaa ahaayeen labadaa gobol weli ay ka diiwaan gashan yihiin maanta UN, oo dabeeta markii Afweyne uu yimid ee uu maaragtay reerihiisa damcay inuu gobol looga soo saaro, maxaa xaggan galbeedkana intuu gobol sameeyey, maxaa inuu dad kasoo daadgureeyey xaggan iyo kilinka uu meesha ku beeray ee dadkiisa qaaya halkaa deganaana maxaa la xasuuqay. Waxyaabahaasaan ka hadli jirnay. Dabeetana waxaan idhi, warmada naga daysaan, waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa arrintaasi hadhow tolo meel fog nala gaadhay. Arrintii waa tii maxaa 2023gii soo baxday ee ma garanaysaa Soomaaliya markay ogaatay maxaa inay arrintu kasii liqliqato, ay tiri haddaba labadii gobol ayaanu kusoo celino, maxay gobolkii bari oo markaa dee iyagu ay maaragtay Burco ka saareen ayaanu odhanaynaa halkaasaa 26-ka Juun haysataa, maxaa la idhahdaa, waraaqaheedii waxaasoo iyadaa maanta aynu hoos galna haddaynu nahay reer Soomaaliya. Waana tan maanta ay adeegsadaane ah waqooyi bari waxaanay u bixiyeen oo ah gobolkii bariga Somaliland, inay yidhaahdaan maxay kaasaanu hoos nimido, kaasaa adoption nagu sameeyey oo isagaanu hoos fadhinaa, ma garatay? Oo 26-kii Juun maxaayan iyaga haysta meesha ay yidhaahdeen gobolkii galbeed oo Burcana lagu daray, iyagu waxay raadinayaan aqoonsi bay raadinayaan, waa gooni goosato. Marka waxyaabaha qaar
Waan idinka yar mashquulayaa ee Seaman iyo Ilwaad iyo sii wada sheekaysta, waa idinka yar mashquulaya.
Hay, marka waxyaabaha qaar inagu maxaayan aynu ku hadallo, aynu meelaha kaga hadallo, ayaa waxaa jirta inay saameyn inagu yeeshaan, dib inoogu soo laabtaan. Marka mararka qaar maxaayan waxaa jirta aan idhahdo maxaayan dadkeena waxgaradkii, war waxyaabaha sharciyada ku saabsan meelaha kaga hadlina, waxyaabo badan oo militariga maxaayan wixii militari ku saabsan ha ka hadlina, waayo waxaan hadhow toole berri ka maalin saameyn buu kugu yeelanaya. Adigu waad iska hadlaysaa, shacab baa tahay, laakiin dad baa jooga cajalada ku hoos dhiganaya oo waxaa ma garanaysaa intay lagu soo xafido ayaa berri toole adiga dib lagugu soo adeegsanaya. Marka mar walba markaad hadlaysid wixii dee ma garanaysaa taariikhahoo kale, maxaa la dhahdaa, terminologyga, horta waxyaabo badan waxaa jirta terminologyga Somaliland laga isticmaalo, wax badan baa inaga qaldan. Welibana madaxdeennu markay hadlayaan waxyaabo badan baa ka qaldan, kelmado badan oo qalada ayay meelaha ka sheegaan. Xitaa shacabkeena waa la saameeyey oo maxay maskaxda loo geliyay. Waxaad arkaysaa qof yaroo Somaliland gudaheega ku dhashay Oo weligii calankaas Somaliland ee tawxiidka ku qoran yahay aan maaragtay aan hoos dhaafin oo kale maxaa koonfur iyo waqooyi. Koonfur iyo waqooyi waa labadii gobol ee Soomaaliya, inagu shaqo kuma lihin. Yacni si waxaa naloo xafidsiiyey maxaa kaa galay? Marka waxa weeyaan inaan waxyaabo badan maxay barno TV-yadan maalaayacniga ah ee waxba aan qabanin, waa inay dadka maxaayeen wax baraan oo ma garanaysaa u kala sheegaan waxyaabaha noocaasa. Tanay noqotay maxay Puntland. Anu kolleyba shakhsiyan waxaan rumaysanahay soo dhaweysigoodu in ma garanaysaa xag siyaasadeedun uu noqdo, laakiinse isdhexgal aanu isku bedelin. Anigu waan ogahay maxay dadkeena muxubo waa halkii ninkii iga horreeyey muxubo maxay bay leeyihiinoo waxaad arkaysaa iyagoo soo rartay oo dadkan maxaayan gudaha kusoo gurtay oo xuduudkiiba laysku furtay. Taana ma dayno, ma doonayno. Waxaa jirta maxaayan bere dhexdaasa mooji inaad aragteen in kale xitaa calan yaroo maab yaroo ay la wareegi jireenoo ay isku furayaan xaggan Puntland iyo Somaliland. Oo waxay berigii maxaayan ay odhan jireen hawada intaasaa maxaayan ma garanaysaa isku maamul noqonayso Somaliland baa maxaa laga maamulayaayo sheekooyin noocaas ay la wareegi jireen. Marka ilmaadeeryaala waxa weeyaan wixii siyaasada waa meesheeda, laakiinse hor orodkan iyo ma garanaysaa dadka lasii horordayo ha la iska daayo, hor orodkaa nagu badanay. Marka dee awal muxuu ahaa magacii maxaa Seaman magaciisa maxay titlekiisa muxuu ahaa ya oo titlekaaga adaa noo sheegay, kusoo dhawo Mike.
Waa Maxamed, haa, sii maankugasho waa Maxamed. Soo dhowo Maxamedow.
Waa Maxamedoo baryahan maxay taatilo maxaa waxaan ku leeyahay ayay la wada ordayaan. Warkadaa malaaq maaha, malaaqa misagaa fahmaya burxu ka yimid oo fahmi maaye.
Waa yaro mashquul malaa Maxamede. Inaadeer Johanay, wixii derisnimo ah eeg, inaadeer wixii derisnimo ah ee laba dee deriska wixii derisnimo ka dhexeeya isu socod ganacsigoo kale, laakiin nin walba qadiyadiisa iyo waayihiisa laabta ku haysto ma diidaninoo dee dadkan deris baynu na, laakiin inaadeer waxaad moodaa isku milan dardar lahoo hayaay weliba heer sare ahi inuu meesha ka socdo oo inagu daacad baynu na, laakiin maaha dadkani daacad. Sawir baa lagula gelaya adduunkuna hadalba maanta uma baahne, sawir unbuu qaataa, finish. Halkaasunbaa saasunbaa isha laguu gelinayaa, waaba ma fahmaysaa?
Ilwaade adaa ku haystee waxay doonayaan yacni sawiradii xumeeda burcadbadeedkii wixiina adiga iskaga kaamaydhaan oo ma garanaysaa sidii jaafeelka kale ayaa la rabaa in laisku kaamaydho.
Waa idin salaamay dhammaantiina. Ilwaadna way ka horreysay. Ilwaaday ku soco.
Maya, waan hadlay anigu, in adeero soo dhawow.
Le miyaad hadashay? Haa, warniyo horta anigu waan idin salaamaya dhammaantiin, macalimadana iyo waan salaamaya qac rijaal waan salaamaya. Aabina wuxuu yidhi mashquul baan noqday iyo inta kale ina dhegeysanaysa. Horta dadku inay deriska nabad ay ku wada noolaadaan oo haddii labada dhinacba laga helayo way wanaagsantahay. Innagu waxaynu derisnay nimankan ka hadlaysayna Puntland baan u malaynayaa, waana nimanka Soomaalida imanka Somaliland ay ka dhaqaaqi lahaydba weligeedba. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay cadow inoo wada tahay, hadday tahay ta Jabuuti, tan dowlad deegaanka ee iyadana aynu deriska nahay, hadday tahay tan Puntland aynu deriska nahay. In marba waxaa dadka qaar waxaad moodaa in caatifad yar iska qaadayso oo marba ay iska kacayaan nimankaa Soomaali weyn. Marka aynu kuwan iyaga ka nimaadno, dowlad deegaanka ka nimaadno, Soomaalida kale aynu hayno, nimankan Puntland baynu xuduud leenahay, ma garanaysaa? Puntlandna waxay haytay weligeed bay inagu waday dagaalkan Somaliland inagu waday bay ahayd, Somaliland dagaalka ku waday bay ahayd. Ma fahamtay? Hadday mid siyaasiya tahay iyo mid hadday tahay qolyahan kale tolka yihiin ay soo adeegsanayaan, ama Warsangeli ha noqdaan ama Dhulbahante ha noqdaan, dhabarka ay soo taabanayaan. Kastoo Warsangeligu aanu dhib badan lahayn, haddana dee siyaasi ahaan bay lahaayeen, way nooga tirsan yihiinoo qabiil ahaan bay dhulkii u sheeganayeenoo Soomaaliya siyaasadda Villa Soomaaliya taale iyaga karkarinayay 100%. Iminka waxaad moodaa xukuumaddani in beerlaxaws ay wado oo Deni iyo markay isku dhaceen iyo ninkan Xasan Qosle ayaa isku dhaceen, in xaggan Deni aad moodo in dhinaca la saarayo oo Puntland ictiraaf laga baarayo. Ma fahantay? Puntland inaga ictiraafna inooma hayso, laakiin inaynu ganacsi isdhaafsano, maxaabiis waxaynu kala haynay isdhaafsano, dadku isu socdaan, heshiis la noqdo.
Waa no problem de, oo maxaan ku dhahdaa, la iska kaashado waxyaalaha kale. Laakiin waa habeenkii xalay ahaayoo tegey ninka imika Puntland leefleefaya ee le ele Deni baa imika Deni madaxweyne u tartamaya, dowladda federaalka u tartamaya. Haddii maanta la doorto isagu, waana filinka la wada imika Somaliland loo leefleefayaaba, waxa weeye nimankan caloosho shaqaystayaasha ah ee Somaliland matale, xildhibaanada ku matala labada aqal ee xaggaa jooga, iyo kuwan waxaa layahaa sheekadan dir layahaa ee iskaashiga in Deni loo foodo. Deni isagu filinkaasu wataa. Imika Deni hadduu kusoo baxo doorashadan, wuxuu u dhaaranayaa Somaliland, wuu u dhaaranayaa inuu maamulo iyo Soomaaliyada kaleba, miraas Casayr, miraas Kabooni, wixii la odhan jiray 114-ku kitaabkii marayaa. Halkiibuu kaaga miisaya Xasan Sheekh kaaga miisayay. Denigan imika isleefleefisana danta kaale ma aha. Marka waxaad moodaa dadkan inay new dadkan imika siyaasadda inoo haya ee garwadeenka inoo haya, waxaad moodaa in ay shacabkeena ay ka gadayaan sheeko yaroo jaban. Yes, dhinaca ictiraafki way ka wadaan, sax, ictiraafku way keeneen, wadan bayna ictiraafay, waa run. Laakiin arrinkan imika Soomaaliya aad ka hadlaysaan, anigu arrinkan ma aaminsan inuu sheekadan isku milankaa iyo Deni baa waxay dan inoo haya iyo Soomaali baynu kala leefleefaynaayo. Dee Soomaali meel wax isku haysa ma jirtay, waxaan la isku haya waa siyaasaduuna leene. Majeertina inaguma soo duulayo, dagaal inaguma soo qaadayo, Haweeney naguma soo duulayo, Raxan weynna naguma soo duulayso, oo qabiil qabiil la isu layn maayo. Laakiin waxaa la wadaa siyaasadda la wiiqaya. Waxa weeye waxa la isku hayaa Somaliland dowlad ma noqonayso iyo dowlad bay noqonayso. Qodobkan isku haynaa laga dagaalamaya waa intaa. Waxaa ka dagaalamayaana waa siyaasiyiinteena. Marka siyaasiyiinteenu inay macaaradka Soomaaliya, dowladda federaalka ay marba la kala saftaan, oo marka Daarood haya ama nin Mareexanaya ama Majeertan inay yidhaahdaan Majeerteenka iyo Daarood baa noo cadowa. Marka Hawiye qabtaan oo nahna cadow, Hawiye noo cadowan, arrinkaa waa inaynu iska dayno. War nimankan gaala yar yartay dhinacay naga wada maraan, Jabuuti, dowlad deegaanka, kuwa federaalka inagana soo xiga, Soomaali wallahi dhinacay naga wada marto. Arrinkaa liqa ilmaada rayaal, waxba yaa la kala leefleefin. Taas wataa. Tan baynu soo noqonaynaa xukuumaddeenii.
Maxamedow, malaaqo teetarkaaga ma malaaq buu ahaa? Somaliland ma ugu noolaan kartaa sida Israel bariga dhexe ugu noosha? Ma ugu noolaan karaa mise wixii xilka lahaa bay wadaya ku soco?
Sida bariga dhexe Somaliland Israa'iil ay ugu nooshay ma ugu noolaan kartaa? Inagu Israa'iil may uguma nool, inagu uma noolaan karno. Israa'iil iyadu waa dal bay doonaysaa, dhul ballaarsi bay wadaa. Carabta waxay isku hayaan dhul bay isku hayaan, diin bay iskuma hayaan. Inagu dee cidna diin iskuma hayno.
Inaguba dhul baan isku haynaa, diin iskuma hayaane. Iyaguna dhul bay isku hayaan, inana dhul baan isku haynaa iyo dal.
Dhul waxaynu isku haynaa uun Puntland baynu dhul isku haynaa. Dhulkana waxaa degan hartibaad degan. Hartiga waxay doonaysaa uun dee in lasoo jiido, Somaliland la ceebsiiyo, wax kale ma jiraan.
Adigibaa xataa si gaaban u fakaraya imika. Arrintii waad heshay markii hore, laakiin haddaad ka bood. Wax allaale waxaan af Soomaaliya ku hadlaa bariga Afrika deganay dalkaagii diiday.
Dee waan garanaya.
Isku haysana waa dalkaaga, haa.
Eeg, ma waxaad ugu tiri inagu Puntland baynu xuduud leenahay. Eeg, ma ii fahantay, brotharow? Waxaa kale ee xuduudka degan Puntland, xuduudka aynu leenahay inoo dhexeeya waa hartigan ay jiidanayaan, isku qolada yihiin dee, ee shaarka qabiilka ay ku jiidanayaan, Dhulbahanta iyo Warsangelitay. Dee labadaa haddii lala heshiiyo, siyaasadda laga dhaadhiciyo, haane mafareno oo Somalilandta la cabsiiyo, dee la soo jiito un weeye de, laakiin
Ma keligood baa diiday mise waxaa diiday waxa afka Soomaaliga ku hadla maca Jabuuti ku dar?
Dee afka waxa Soomaaliga oo dhan ku yiday, adiga maxay inaga galay? Eeg, kuwan waxba inagama dhexeey, Jabuuti waxba inagama dhexeeyaan, xuduud baynu leenahay, albaabkeeda waynu siyaasad baynu ku dilaynaa. Laakiin waxaa mushkiladu ka taagan tahay xaggan bariga oo dhulkaagina ku yaalo, Somaliland dhulkeedii uu yahay, dadka deegaanka inaad cabsiiso weeye. Qoladaa un baynu qoladan Dhulbahantay iyo qoladan Warsangeliya ee Somaliland xuduudkeeda ku jira inaynu Somalilandnimada lagu soo dabaalo, la cabsiiyo iyo habboon. Laakiin Jabuuti dhirbaaxa kaliya ku furan, dhirbaaxa Jabuuti waa iska baktaysaa, iyadii baa liidataa. Waxay ogtahay inay dhimanayso haddii Somaliland la ictiraafo. Ma ii fahantay? Marka inagu cid aynu ku duulaynaana ma jirto. Soomaali dagaal la cidina kuma qabsato. Nimanka dee Israa'iilada hordhigaysa dagaal bay iyagu wadaanoo, ma garanaysaa, meelay qabsanayaan. Inagu meel la qabsan mayno, cidna duulaan kuma nihin. Ma fahantay? Gantaale ciirna uma baahnin, kuwa dhulna uma baahnin. Hub dowladdu way isaga baahan tahay in hub la keeno oo cadowgaaga hub loo samaysto, laakiin in cid lagu duulo Waan duulaan kugu ahayn ma wanaagsana.
Dowlad Dowlad adag oo awoodooda leh oo xuduudaheeda iyo dalahaanshaheeda iyo faragelinteedaba waxa meelaha kugula nool ka cabsadaan oo ka warwareegaan inaad samaysato meel is ahayn.
May u baahannahay? Yes, waana weli.
Ninkaa kule ciidan awood uma baahnin. Muxuu ahaa ninka inaad halku kasoo
Kee inaad
Waa sulda malaaq baa lahay, waa malaaq weeyaan qolada.
Anigu maan
Maymay,
Malaaq.
Qolada maymay Malaaq u yahay.
Malaaq.
Ah, waa suldaanka maymay.
Malaaqow geeska malaaqow, miyaadan ogeyn inaad sidii nimanka koofiyadii yarta lagu raadinayo Soomaalidii iyo Islaamka ummadii oo dhan lagugu diray?
War waxaan war dadkan inaad No, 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 no. War dadkan anigu bur baan la dhici jirno, qoryaha oon hubkan kaga qaadi jirnay, hur baan kaga qaadi jirnay.
Bur baa la dhici jirtay, hadda tani bur way dhaaftay niyow. Waxaa way waxa dadka waday mug bur baynu la dhici jirnay, waxa waa la iskala tegay niyow. Drones baa timi, drones meeshaad joogta lagu tooganaya, ma garan. Waxaa ma shaqeeyaan bur iyo aake iyo waxaas isteexay ahayd marka la isla dhacaya qor yar waxaa caadi bay Iminka waxa weeye ya ku soo cabal waay.
Waa nuur galbeed. Waa ku siinaynaa walaalaad ka baxday. Anigu ma odhan hub baan loo baahniyey. Dagaal baan meesha ka ahaan lahaa. Ninka baa dagaal afka ii geliyo yiri sida Israa'iilna bariga dhexe ugu noolaan. War dagaal uma baahnin inaan cidina inaan ka dhimato, dunida nabad kula heshiino, barwaaqo wadanka waata la ictiraafay, ictiraafkii kale la raadiyo. Dowladdu way qalabaysan tahay, ciidamadeenina waa joogaan, ciidamo ciidaa ka badan baa jooga, hubna way haysataa, sirdoon way haysataa. Nimanka adduunyada ugu sirdoonka badnaa inagan la saaxiibnay, hub wayna siinayaan mid toosa iyaga. Imika beesha caalamka iyaganu si international ahaan baynu usoo iibsan karnaa ila walana ictiraafsan yahay. Marka waxay ku xidhan tahay xukuumaddeena, laakiin leefleefka maananu kasoo horjeedaa yaraya sokay halkan leeleefleef.
Okay, su'aal kale. Dowladaha maanta ina cambaareeyo cambaar dhakada nagaga tuuray, dowladahaasi waxay ku leeyihiin Soomaaliya ayay maxay Soomaaliya u cambaareyn waayeen? Ee Somaliland ila maba aqoonsana, maxay cambaareynayaan?
Yayna Yayna cambaareeyey baradan?
Maxay Soomaaliya u cambaareyn waayeen? Qaar Carab iyo qaar kaloo Islaam isku sheegayay.
Waxaas waa barabagaandha weeyaan. Waxa weeyaan waa jamhuuriyadda calanta, maxay ahayd wixii ku jiray dee jaamacadda carabiga, ma fahamtay?
De haa, maxay marka haddii aanay Somaliland iyo dalahaanshaheeda aqoonsanayn maxay cambaareynayaan? Maxay Soomaaliya u cambaareyn waayeen?
Cidlay cambaareynayaan kuwaas inaad adigu carab baad naf ka sugaysaa. Nimankan Falastiin bay raashin u diri kari waayeen, inaad u helin kari waayeen. 18 wadan oo islaama oo carab sheeganaya ayaa ku xeeran, ma fahantay? Raashin uma diraan, ciidan uma diraan, maraakiib uma diraan, uma diraan. Kuwa inaad kaga quus qaado, ma fahantay? Muusa sheegay oo yidhi intay Masar ay aad Somaliland iyo Soomaaliya ka hadlayso, ord Falastiintan aad nimankan aad xuduud ka leedihiin raashin iyo bariis iyo baasta ukii ku jira.
Qaar youtuberada maalin dhaweed hadlayaba waxay kasoo qaateen hadalkaa moogtay ee Somaliland dhulkay nala dhacday, wayna ceebeys. Waxay nagu yidhaahdeen maxaad halkan u furi weyday yaa hadalkaas soo qaatay.
Marka xukuumaddii imika anigu waan hambalyeynayaa, si wanaagsan bay wuxuu wadaa, inkastay been inoo sheegto lahayd ictiraaf baa la hadlay, ictiraaf baa la hayay, ictiraafkina aanu imanin. Ninkii la odhan jiray madaxweyne
Maanta jaraa'id ka soo baxay Ethiopia wuxuu sheegayay, haddana ku soo celiyay sheekadii ahayd afar dal baa aqoonsanaya Somaliland oo Ethiopia ku jirto, coming soon.
Waa kan.
Maxaad warkaas?
Madaxweyne baa maanta hadlo, afartan wadan, Imaaraadka iyo Ethiopia iyo wadanka uu sheegay. Dee wadan saddex wadan uu jiray tegay buu inoo sheegay madaxweyne wax weyn baa ka qaldanay. Dee inuu imika halkan qoraal soo mariyo yidhaahdo ma aha hebelka wadanka iyo wadankaas waa inuu aqoonsado. Dee inuu aqoonsiga kasoo dhameeyay ahayd, laba buu tegay Imaaraadka, shan jeer buu tegay, Ethiopiana mar buu tegay, wuu dawaqsan yahay, ma fahantay? Kii madaxweyne ku-xigeenkii, ninka odagaa magaciisa muxuu ahaa, naanaysta lahaa, ayaa isaguna London jooga. Isagoo qudhiis uu hadlay, wuxuu yidhi Somaliland 18 May wadamo badan soo dhow gabadha waxbaratay in Somaliland la ictiraafo bay ahayd 18 Maydii wixii ka horreeyey. Madaxweyne ku-xigeenka hadda
Ma Ingiriis ku joogaa? Ma Ingiriis ku joogaa?
Ingiriis miyaanu London joogin?
Okay, de Hargeysaan ku ogahay ku
Waan moodaya London buu joogaa, waan moodaya kowdii intii lasoo dhaweynayaan doonaya. Marka xukuumadda imika si wanaagsan ba xagga gudahana waxbay wadaa. Nimankii yaraa ee qabqablayaasha ahaa ee tifiyada ka hadli jiray, ninkii yaraa odayga qabiilo maanta waa la xidhay dhab. Ninka odayga sabaystana berri waa la xidhaya isagana. Nimanka salaadiinta gudaha ka hadla, ninkii hadla waa in jeel lagu tuuro ee dadka isku diraya ee halkan soo fadhiisanaya.
Maxaa markaa looga horreysay Buurmana? Maxaa loo xidhi waayey iyo Gulada Facye?
Buur Madow dowladda gula dafca wuu xidhan yahay, CID ku xidhan yahay, ma la sii daayay?
Isagoo maanta lasoo sawiray isagoo wasiirka arrimaha gudaha la fadhiya.
Ruuxa sawirro hore la soo celcelinaya, ninkan wuu xidhnaa, meel sii daayay si ay dhidu ku xidhnaay.
Ma xidhnayn inaan ma xidhnayn.
Madowna dowlad aan xidhiidhin ma jirto. Tii siina ayaa xidhay, ilaahu naxariiste. Tii baa
Waxba kama adkina u kaadiya, shaydaanka iska naaro.
Dhiga boqorka, dhiga boqorka geeska Afrika dhiga. Ninkaana waqtigu uu ka dhamaaday, orod hooyo. Adiguna dhig boqorka.
Talo maanta way dhimanaysaa, waxaa waa taa maanta.
Waar maya, shan jeer baan qolkaas soo galo, mar kasta Buurmadow baa lagu hadalhayay. Miya waalayin iyagu shaqo kale uma hayaane.
Anigu maaha ninka boqorka. Caabi baa ka hadlayeen adeer, aniga maaha.
Horta laakiin marka runta laga hadlaayo, Ilaahay bayna dilaye, anigu waxaan aaminsanahay
Bahasha meel kale ay iga geenina, anigu macnan ka watay marka imika hadalka lahaa.
Dee malaa qiimi carriye, waxaan ku yidhi sug sug, dhinac kale kuma wadnee. Ilaahay baa runta jecla. Anigu horta dee qofkii garanaya wuu ogyahay oo anigu odayada waan kasoo horjeedaa oo dagaal baan kula jiraa. Oo waxaan aaminsanahay, ma garanaysa, waxa dhibaatada Somaliland ku hayaba inay iyaga yihiin. Markay sidaa tahay, dee waxaan ku uri wixii fidno wada iyo wixii isku dir wada iyo wixii waxaan ku uri qarandumis wada, dee in sharcigu uu qabto. Anigu dee waan aaminsanaya, ama maxaa la dhahdaa, qof shaksiya ha ahaado ama maxaa odayadan koofiyadda wataa ha ahaadaan ama uu kuwa wadaadada sheeganaya ha ahaadaan.
Aniguba saasaan ka waday, wixii wax qalada ku hadla Weyn ha weyn lagu yidhaha ama fadhiiso ama dee sharcigu wada qabtaa dadka.
Qof allaala qofkii dhib wadaaye.
Magaciisa u dhigaa ku tasbiixsanaysan haddaad saa ka wadeen sharciga waddanka ka hadlo.
Yaa Rasuulallah.
Dhegayso. Midna waan ku raacsanahay raqaba, waxa weeye, ma garanaysaa, waxaad moodaa in dadku isaga ay tuujilacsadaan. Qaarba maanta dhan xitaa shaashada ku caayayay, iyagoo u hiilinaya odaygan maanta ma garanaysaa, laleeyahay waa la xidhay. Haddaba maxaa hayaan xaqiiqada marka laga hadlayo waa sax, maxaayan Buurmadow hadduu qalad galo maxaayan in la xidho waan aaminsanahay. Waxyaabo badan oo ma garanaysaa uu hore u yidhi iyo maxaa la dhahdaa iyo haddii lagu xidhayo dee waa meesheeda oo ma garanaysaa wixii qalade halkaa uu galay maxaa la keenaya. Odaygan laakiinse maxaa maanta la xidhay? Anigu uma haysta maxaa in lagu xidhay maxaa sheekadii ahayd, ma garanaysaa, Puntland baa Soomaaliya ka tirsan. Ee waxaan u haystaa maxaa arrintii maxaa Cali maxaa in lagu xidhay baan malaynaya.
Arrintaasi arrintaasi inaad arrintaasi waa degdeg weeyaan. Ha, arrinta weynaynu ogaana. Anigu waxaan uga aaminsan waa arrinta ma ogi sababta waxay noqonaysa.
Maya, calantii Cali Saahid ee beryahanba uu ka hadlaayey ee maxaa la dhahdaa uu beeraha isku xoqayey ayaan anigu u malaynaya in lagu xidhay, waayo wuxuu ka hadlayay fooqaq baanu duminaynaa, maxay baa kana, yacni waxyaabo dee ma garanaysaa bulsho kicisa oo ma garanaysaa dabkaa la damiyey, maxaa aad moodaysa inuu dib usoo istaarayo. Dee anigu waxaan u haystaa in taa lagu xidhay. Haddii aan taa lagu xidhin oo maxaa lagu xidhay arrintan maxaa Puntland baa Soomaaliya ka mid ah, anigu ma arko wax dad lagu xidho eh. Haddii taa ay tahayna dee waa khalad oo waxaa la yidhi gaalka garkiisana sii.
Anigu Arrintaa waan sugaya horta arrintaas soo
Hadday taasi hadday taasi tahay waa arrin qaldan weeyaan. Si hadday tahay tii beelaha laisku xoqayay, inaadan waa sax garaal ay taqaanaay.
Horta ninkan, horta inanka ma dhegeysateen?
Ha, soo dhawa cawo inadeer, ku soco.
Inanka miyaad dhegeysateen?
Salaamayaa, ku socda.
Inanka fideogiisa miyaad dhegeysateen? Qofkii dhegeystay uu garaya wax lagu xidhay. Hadalku intaas ku kooban yahay. Fideoga qofkii dhegeystay waxaana soo jarjaraya laleeyahay Puntland iyo waxaa maaha fideoga kamida.
Anigu maan Dhegeysan inaadeer.
Anigu waan dhegeystay.
Beentu waa xaaraan.
Markiina waxaan ku yidhi hooy uu ku jiraa berihu aroorta ku jiraa, waayo laba arrimood oo aanu xaq u lahayn ayuu ka hadlay. Yaan laydin waalin. Midna xisbiga Kulmiyuu ahaa, midna wuxuu ahaa dagaalkii halkaas ka dhici jiray ee Ciise Muusaha iyo dhexmari jirtay qolada Habar Yunis uu u qoray afar saacood.
Oo dagaalkan muxuu soo celiyey Markaa halkaa fidmaday ka dhacday muxuu soo celiyey haddii heshiiskaa la sameeyey la dhameeyey inaad muxuu soo celinaya?
Weliba 24 saacadood buu qabtay. Adeeg.
Marka waxaasi dee loo baahna. Marka anaga xataa imika reerihiisi qoladii dee reera deegaankiisii.
May Ma waxbaa ka soo noqday halkaa ahaa ee meesha sootimaha la heshiiyey?
Wuxuu leeyahay waxbaa kasoo noqday oo meelaha dowladdu naga aastay, ceelo iyo dhul bay aastay, meel waxbuu buu lahaa moogta.
Meel barked miyay ahayd moji la aasay ayuu leeyahay, waa in dib loo qodo 24 saacadood gudaheed. Was it barked miyay ahayd mise bali? I don't know wax noocaas.
Soomaaliya waan 24 hours baa lasoo wada qabanayaa miya? Anigana haddaan lay maqlin 24 hours TikTokta qof walba tunkaan qabanaya.
Ku soco bal inaad bal ku soco Intaa dadka tunka qabo, bal ku soco.
Wanaagsan, ku socda.
Joana waan salaamaya.
Waatay waada kugu xigtay.
Maxaa kaloo
Waan kaa qaaday waxaan.
Waxaan kaloo salaamayaa Cabdi baan salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa Saleymaan Nuur.
Oo xaqaliidkiina noo soo dirtay maanta inaa ii soo dir xaqaliidkii.
Haye. Waxaan kaloo salaamayaa inantii yareed aan ilmaadeerka ahayne carabiyadda ahayd iyana.
Ilwaad iyo Johan iyo way diideen, waxay ku leeyihiin waxaan ku ma jirto taas.
Waa salaamaya. Waa idiin soo tuurayaa dee halkaan idinku soo tuuraa, bal iisoo sheega dee mala anaa wax idinku roono haye wax sii qoqoyanaaye. Marka waxa ka socod imikadan un baan idiin imid.
Libaax buu doonaya In loo soo tuuro, libaax buu raadinaya in loogu telefoonka loogu dhufto.
Maya, libax iminkaan kuma tuuray. Waar waa taad eeg. Walaalayaal, anigu waxa meesha ka socda maan maqlaynin, maan ogeyn, idinlama socon. Halkaa markaan idinka arkay un baan idiin imi, laakiin nin baa la xidhay baan maqlaya oo media ku jira. Laakiin inankaas maalintii hore shir jaraa'id buu qabtay oo dee Kulmiyana wuxuu qabtay 24 hours, wax kalena waxbuu u qabtay, wax kalena. Marka malaha waxaasaa laga daba socday, ma garanayo. Marka dee khayr bay noqonaysaa insha Allah. Waa dee Isaaq way iska yara kacaan moogta, waa sida
Maya, anigu ma bal ii soo dira inaad kilibkiisa dhan anigu ma dhegeysan. Anigu de isaga iyo Kulmiyo xubin ka mida Kulmiyana maaha, waxa ka galay baan fahmi waayey.
Me wuxuu yidhi waa inay deg deg si deg dega walba maxay sameeyaan. Marka de kolleyba haddaad cimaamad sidatana kicintu ma wacna runta marka la doonayo. Markaad cimaamad sidato oo aad dadkoo dhan baad cimaamadda u sidaaye jirtoona, dee dadka cimaamadda sitaa imika aanay dadkii hore oo kale ahayn. Haddana waxa weeyaan dee kolleyba in layska mastuursado runta way fiican tahay. Weliba salaadiintu ay mastuursadaan oo ay maxay tooley dib u fadhiistaan oo aanay balaayo iyo dagaal ku dhawaaqin. Weliba xilli xasaasiyaynu ku jirnaa. Inkastoo dee anigu mucaarad ahay, weliba mucaaradka fog ahay, oo meelaha marka Kulmiye laga soo qaadana kaka soo qaada aan sulka qabto, ama gabadh ha ahaatee ama nin ha ahaatee. Haddana caam ahaan Somaliland dee waa dalkeeniyo, waa halkaynu u dhalanay. Dhibaata inay ku dhacdana ka dhacdana kuma faraxsanin. Allahuma salli calaa Maxamed. Inaad caqliga waayin. Dee nin baa yidhi baa laynaa heblay kaca kaca oo weliba maxay tolay adigu usii horeeye. Dee dadkan shicibkii ha iska hadhadlaan, laakiin haddaad cimaamad sidato kolleyba inuu hadalkaa tago oo dee midyahana lays hoos dhigayo ma qurux badna. Marka waxaan leenahay dee way inaynu maxay tolay hareeraheena eegno oo aynu weliba xilligan aynu ku jirno, war bal wixii dambeba ha dambeeyaana, xilligan aynu ku jirno inaynu is uruurino, aynu meel ahaa cadowgii naga soo geliyo indhaha ku hayno. Marka laga tago inteenan meelahan isugu tintimaadee isyara xifaalaysa, dee wadanku waa wadankeeniyo, waa bogiyo wadane. Inaynu runtii aad iyo aad iyo aad ugu fiirsano oo weliba dadkan dee shicibka ee meelahan ka hadlaya iska caadi weeyaane, cuqaashu aynu leenahay war cuqaasha ay mid hore iyo mid dambaba, war maxay tooleeyihiin? Dee cuqaal waxaa lagu ogaa nabadayn, waxaa lagu ogaa geedka inay tagaan, waxaa lagu ogaa maxay tooleeyihiin inay dadka u taliyaan. Dee raggii saa samayn jiray ma noole. Waxaynu leenahay intan kalena ee imika joogta waqtiyadan aan arkaynana, war bal haddii Ilaahay ka dhigayo aynu mastuursano, shaydaanka iska naano, nimcaynu ku jirnayo. Waa taasoo wadankeena waxaa la moodaa inaynu ama Ingiriiska joogno ama Maraykan Washington DC joogno, daaraha inooga dhisan iyo quruxda inoo taalla. Dagaal hadduu maanta dhaco caruurta afkaa lagu qaadayaa. Maxay tolay hanjabaad iyo dagaal iyo xabadi waxba ma tarto. Qax baa inoo imanaya, cadowgeena inaga faa'iidaysanaya. Intaynu isjiidan karno inagu aan isjiidano oo aynu shaydaanka iska naarnan. Anigu odhan lahaa maxay tolay mana jecel inay cidi afxumo iiga tagto, laakiin waxaan jeclaan lahaa war bal in hoos loo hadlo, shaydaanka layska naaro, hanjabaadan badan.
Johanna eeg, bal luuqa eeg.
La iska daayo. Dee dowladdana waxaan lahaa xadhiggana la boodaysaan inaga daaya, oo idinkuna bal waxyara hubsad oo shaydaanka iska naara, oo caradan badanaad la soo boodaysaan iska daaya, oo maxay tolay bal waxyara eeg eegoo sabaalayo ha lagu dayo, hadal ha lagu dayo. Inay ku jiqsi hadday noqoto waa ku jiqsi, waa ragguna maxay tolay waa mudacyaafkooda way isu muuqmuuqdaane. Waan soo dhigay kolleyba xaajaduna say ahayd, anigu kamaan warhayna, waan kusoo dhex dhacay. Dee bal raallina ha layga ahaado.
Aad baad u Mahadsan tahay, ciid mubaarakna. Ku soco Ilwaaday.
Ciid mubaarak Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan iyo sanadada dambe iyo sanadada dambe nimco iyo barka iyo bashish bash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo, waana idin wada salaamaya.
Aamiin. Aamiin insha Allah. Ilwaad, war Ilwaad waa mashquul baan u malaynayaa.
Ilwaad Yuusufna waan sii salaamaya, iyana waa mashquul baa laga yaabaa.
Maxaad haysaa 18-ka Mayow? Mayow, maxaad haysaa?
Dhegeysanayay mujaahidkii baan dhegeysanayay, Mujaahid Cali Dulduul baan dhegeysanayay. War baan baan haynin miyaan meesha ku jirayba. Cali Dulduul baan dhegeysanayay. Warniyo waa khayr de, wallaahi khayr weeyaan, bele ma jirto de. Niyo waxaan arkayay yarkaa la xidhay baan arkayay, in baan mar dhowd arkay. Odayaal kaloo ka hadlayna waan arkayay. Marka waxa weeyaan kolley la xidh lana soo dayn doono inankana. Mar kastaba toddoba mawduucan kala islahayn buu ka hadlaa. Maalin dhowd waa hadlay dee, wuxuu ka hadlaynaa wax isquseeya ma ahayn. Dhowr qodob oon isba lahayn. Boqorkii mid reer dee Puntland oo inoo yimi oo hambalyadeen iyo 18-kii miya aqoonsigeenii dee nagala soo qayb galay oo gurigeena joogo martiya waa haysta, waa caayayey. Buur Madow waa haystay, mar Kulmiyuu ka hadlayey, mar aqoonsigii baabuu ka hadlayay, mar balle meel laga qoday iyo waxbuu ka hadlayey, mawduucyo badan buu ka hadlay. Niyo qofku baniaadamkaana dee haddii aad mas-uuliyad ku saarantahay ama aad tahayba dee qof mas-uula ama adigu isu magacaabo ama ha lagu magacaababe, dee niyo haddii marka wax aan manaasabaynoo badan aad ka hadasho, kolley adiguna waad macna beeraysaa. Anigu in la xidhana maba rabinba, sababtoo ah ayagaaba u sameynaya dee. Waxa weeyaan ina yaroo iska hadlayo in laga soo qaaday ahayd. Dee kolley hadalkiisana cid wax ku qaadanay, cid qaadanaysay oo waxa weeyaan qaadanaysa ma jirin oo mawduuc go-aanba kama hadale, 10 mawduuc oo kala kaana mar aqoonsiga waxaa nala hor keeno oo dee ma garan karo meel lagu horgeynayo ilan shuruuc iyo baarlamaan iyo waxaan leenahay iyo guurti iyo maxkamaddii sare in leenoo dee la horgeeyaa wixii heshiisya lasoo galo. Ma garan karo dee heshiiska uu leeyahay nala hor keene Israa'iilla. Marka waxyaalahaas ka hadlayay, laakiin sharaawd baabay sameyneen xidhaan anu maba rabinba, oo sababtoo ah dee inan yaroo hadlay unbay iska ahayd, cidna hadalkiisa ma qaadanayn. Dee wax ayniyo salaadinta aynu horboodayaan oo kuwii shalataynu waa kuwayn isku eedeynayna shalay, idinkaa soo jebiyey, idinkaa jebiyey, idinkaa jebiyey, reer baa jebiyey. Waata shalayta waxaan isku turturinayno inaga qalloocday oo dhan. Salaadintan unbaa aabba u ahayd oo suldaan meel ka hadlay baa run la moodayo, la moodayay inuu wuxuu yidhi xadiis loo qaatayoo ay reero ama dagaalkii kasoo dareereen ama ay yacni geli waayeen, yacni ilan wax kale oo laysku haystay.
Arrintaa inagu sii fogeyn. Maxaa la salaadiinta oo waxaan kuuriyadoona waxay dhacay? War heedha, maxaa iga daba qaylinaya? Bismillaah.
War maxaa qalinaya?
War heedha, waxba igu furma iminka, caadi ma ahay yaa.
Hadda caadi.
Ku socda. Ha, maxaad haysaa ee kale? Ma dowladahan Carabta ina maagaya? Maxay nagu maagayaan 18-ka Meyo?
Niyo dowladaha Carabta waxa weeyaan Carabta laba nin baa ka dhashay, labadii nin ee ka dhashayna labadiiba waa la dilay, waa la dilay. Waxa weeyaan waxaan kalena in adeero wax jira maaha. Carabi weligeed weligeed iyo allaheeda go'aan ay Carabi soo saartay oo ay meel intay wax soo saartay ku dhaqaaqday nolosheena lama arag. Ma waxay nagu haystaan waxa weeyaan Ilaahay baa ina aqoonsatay. Horta Ilaahay baa ina aqoonsanaa. Waxa weeyaan Ilaahayna wuxuu inoo soo diray dalkii waxa weeyaan wuxuu Ilaahay abuuray dadkii ugu maskaxda adkaaba Ilaahay ayaa inoo soo diray oo Ilaahay nacdalay. Laakiinse inagoo de diinin maynaa doonanaya aqoonsiga adduunkuba is wada aqoonsadee dowlad.
Ma 18-ka Meyo iminka anigu waa recording codkaaga waa in lagu soo xidhaa. Waxaad ku hadlaysaa Ma waxaad ictiraafkii baad nacdalaysaabee.
Maya waxba de maya, taas horta. Maya, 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 anugu ictiraaf kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa.
Waa Runtii Ilaahay baa yidhi, isagaa yidhi.
Haa, tahay inaad ictiraaf kama hadlaye, macaamilka iyo wixii Ilaahay yidhi waa kala gooni. Waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ku qoran weeyaan.
Marka aniyo taas anu kama hadlay, kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay nagu haystaan.
Oo maanta xaafad baad joogtaa? Xaafadii baad joogtaa maanta?
Xaafadii baan joogaa, xaafadii baan joogaa. Marka waxa weeyaan waxay nagu haystaan waxa weeyaan sidee loo aqoonsaday? Waa cadowgeena koobaad Carabi, cadowgeedana labaad waa Turi. Waxa weeyaan sidee loo aqoonsaday safaaradda? Dee inaga xaq uma lihin inaynu nidhaahno halkaa naga siiya, halkaa naga siiya. Xeer bay soo saartay 2023 iyo 24-kii Israa'iil ay soo saartay, baarlamaanka la mariyey, wixii dal ee la aqoonsanayo.
Waayo muud gal Xaafadii baan hadalkeeda maqlaynaaye, muud iska galo. Waxaan ku uri Cabdixamiid oo ma joogtaa? Haddii Cabdixamiid soo baxo waa ku socon gabadh wax barataa.
Ma Waa ku soco, gabar wax baratay u dhiib, waan dhegeysanaya.
Raqaday ku socodee isgaabinaysaa ka war ku soco, ogaan bay noogu jaakaraysaa. Cabdixamiid oo ku soco.
Hawl baan yara hayaa, u dhiib qac rijaal iyo cadow jibiya.
Qofkii hadalhayo kusii soco. Cawo waxaan ku uri gabadha wax baratay, qacrijaal, Johaan, ku socda.
Dadkii xaggay wada qabteen? Maluuqay wada galeen? War waxaan idinku yidhi meeshan anigu aad umaan fahmine, way iska yihiin. Horta miyaydaan soomanayn iminka? Waa yaabsanahay.
Annagu waana afurnay de. Dadku wadaa eriyadaada ma joogaan.
Raqada idinku wada furtay, wada furtay. Walaal, see tahay? Ma fiican tahay?
Khayr see tahay, fiican tahay.
Alxamdulilah.
Salaantaadina waan maqlaya, halkaasaan kaaga qaaday oo mahadsantina.
Inaadeer waan kaa qaaday, inaadeer qaali, aad iyo aad.
Qaar badan baa anigu bilan bay
Adiga iyo Johanna iyo hablaha qaaliga ah baa tihiin.
Maxaad u weydiin wada horta, ma idiin bilatay?
Waa u bilaatay, waa u bilaatay, shaydaanka iskana.
Waxay noogu bilan wada annagu dad muslimiin oo saalixiin oo mu'miniin oo khaalisiina ma nihin walaalo.
War ooyaa isku daardaarin. Yaga
Waxaa caalamkao dhan koynaya soo muuminnimada yada maaha dadka calanka qaaday ee Qudus ka taagay.
Ilaah hablaha Ilaa hablahayaga noo barake, waa boqorada weeye.
Sheekay ku naac.
Muuminiin.
Midda kaleeto adigoo ciradaalaad waxay xaqal ciid doonaysa, maxaa khaldan?
Yaa lagu weynaadaa hadda halkaasaan ku arkay wax h bay xasuusisay.
Waraadhehe. Waaryaadheen, anigu aan iska kiindhehe de war idima hayo, laakiine ballew dadkii agoomihii ciidamadii iyo dadkii ka tageen ha laga warhayo. Haddaa wax bixinaysaan dadkaas siiya.
Dowladda maana xaqal ciid siinayni, waa yaabsanahay.
Dowladda qaar baan u tirsanayn, wixii SSB meeshaa ku dhintay ay u tirsan yihiin, dhiigoodina waa kuwa raggu guryaha ka jeexday.
SSB cidima xasuusanaya, iyagunbaa is xasuusan male.
Inaad ugu yaraan shan qof Haa, ugu yaraan shan qof baan iga daa, laakiin ma odhanaya.
Maya, anigu kuwaasaan ka hadlaya. Ma iska ilaawa yani xusa Xusa uun baan idin leeyahay.
Ayaga way kaa go'aysaa.
Waxba haysan baan haa.
Maya, xusa uun, xusa.
Insha Allah. Qacrijaalo, qacrijaal telefoon buu galay. Johane, maxaa tiri markaa adigu iminka? Waxay kule macalimadda layga daayay bay kuleedahay maanta sidii gabadh wax baratay.
Waa gabadh wax baratay.
Anigu
Maclimad maxaa looga dinaya? Waa macalimade.
Alla inaad armihii haya raacin hadalkooda. Ya hamoodin maxaa yeelay maaragtay hagaag ka tahay, waa lagu aaminsiinayaa moogta. Macallimad baa tahay adigu, noo aamu.
Adiga raggadba macalimiin baa tihiin.
Waaba laygu qabsaday.
Macalimiin baa
Dacwo shaqo kalaa kaa dambaysay daan kuu sheega.
Waaba laygu qabsaday, waxa leeyahay mahablihiibaad ayaad ammaantaa.
War bal iga ama caabi. Caabi oo hablihiina una amaan, haddaad hablihiina amaan, haddaad hablaha reerahaad amaan lahayd soo lagu qabsan maayo. Dhegeyso, dhegeyso, wala qaar baa ku odhanaya hablahaaga maxaad u ammaanaysaa?
Wuxuu doonayaa in la yidhaahdo dumarkiibu naga kaxaystay, way doonaya in la yidhaahdo maxaa intuu ammaanay buu naga kaxaystay.
Yaa lagu dilin, iska ilaaliyo. Ah, caawa arrin baa kaa dambaysay, ducaanu wadnaa.
Hee inaadeer.
Waxaan ku leeyahay insha Allah ducaan doonaynaa inaan
Mashaqa saxaaq waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Haa, shaqadaasaynu wadnaa.
Arrimaha waan la socdayna.
Shaqadaasay wadnaa, waa dumarkoo keliya, kuwa ragaahu kuma jiraan. Dee waxaan israacinaynaa ducada waalidiintiiyo wanqasha. Dee wanqasha waa tan la isdul taga, walqal baa la dhaabsa wanqal.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, dumar geel neefyaasha iyo inoo gowracaya ragga haddaynu ka maaranno?
Dee kama maarmayno waxa gowracayo baabuurta iyo xamaalka iyo macal cuntada karinteeda laftigeeda laga maarmi maayo jarjar. Ee maamulkan ka ilaalinaynaa, maamulkan ka ilaalinaynaa.
Kuwii la odhan jiray xaafadda biyaha soo dhaamin jireen soo ururaynaa bay kuleedahay.
Maha aha, xooggiina lagama maarmo iyo xoolihiina toonna, laakiin de waa idinkan qaar baaba dee tufuusha xisaxaaq lahaa, kuwaasna yaa xudhiba. Ilaah baan kugu dhaashay. Midda kale waa iska soo horjeedaan, iyagaynuu ducaynaynaabee.
Tufuusha xisxaaq lahaa waa kuwii imika meesha saarsaarnaay, way ka daateen.
Iyagaynu u ducaynaynaa bal in Ilaahay qalbigooda isu soo jeediyo, bogooda burcad isu mariyo, waxaanaanu aragno Ilaahay tuso.
Horta wax ayaa ku hadlay inaade dhowr jeer baan maqlay moogta waxaa dadka ku hadlay.
Waad waalanta haas waa dad dadba
Horta nin waalan nin waalanoo beri ku hadli jiray waan arki jiray. Iminka ninka Liibaan laabaa beri waxaa ku hadli jiray oo diinta caayi jiray.
Wardeele warila qaar buu watay oo kula socday, keligii muu ahayna. Midda kaleeto reerkayagii Araba la odhan jiray waa geedlab iyo waa bir iyo waa maxay rooxaantan gasha?
Xamar bay iska wada dhiibaan maama arag.
Waa war rooxaantan Xasan Sheikh baa Rooxaantan ma Xasan Sheikh baa wata mise qabyo tira?
Calanka markaa la wada ordaya waxay kula Somaliland baanu ku qadnay. Qolaa Waxay iga qoslay qolaa Somaliland baanu
Rooxaantan rooxaantii qabyo tira waagta.
Anigu waxaan la sheegaya maanta waa fahmi waaye moogta.
waxay iga qoslay qolaa Somaliland baanu ku qadnayoo Somaliland baanu ku qadnay, Xamar baanu wax ka doonaynaa.
War filinkan qabyo tiraa wado berigiina waa berigiina waa kii
Bal ii soo dira, bal ii soo dira Johanna haddaad haysa inaad ka kale iga soo
Dee maxaa lagaaga soo diraa? Guddigood weeye waxa social media joogo dhan. Filinkan qabyo tiraa ka dambeeya ila tahay, wallaahu aclam, yaanaan nabin. Laakiin berigiina waa kii nimankii Hawiye keenay yidhi Saleebaan baan islana. Iminkana waxaan u malaynayaa rooxaantan isaga de wax ku ruxanaya. Waxaa jira Garxajis ba u martay ku tijaabi. Garxajis waa ninka waalane cududana loogu xiray.
Waxay wax ku soo ridanayaan iska gargaraacdaan ee arrimaha qaar oo naga ilaaliya dheh.
Maxay ilaaliyaan? Soo marka wax taabtaan la xidi maayo, qaylin maayaan.
Caabiyo caabiyo luuqa yara eg. Ah, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad bay arrintaas maxaan kuri yaa Ilaahay sahlay. Marka anigu waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, intii ka badan Somaliland waad soo taagneed waa joogteene.
Wallahi anigu iska mooda ee Kaftan baa waxaan arkay dhammaan wixii social media ku jiro isku wada fikra.
Maanta Maya, arrinta meel baa looga soo go'aamiyey waxaa
Marka inta caqligale laga reebo. Aha, go-aan weeye.
Meel baa laga soo wada hagay. Somaliland intii ka badnaydba way taagnaayeenoo way joogeene. Ma maanta waxaan ku uri ay waddo wanaagsan kusii socota ayay maxayeen dhinaca kale u beydhayaan? Taana waa qalad baan u arkayaa de ya wallahi intii ka badnaydba way joogeen. Marka dee maanta in la maanta in la yidhahdo Somaliland baanu ku qadnay oo Xasan baanu hoos fadhiisanaynaa, dee waa mid mucjiso ah.
Dee waxaan waxa waa qolyaha social media baa wada. Xasan kale sheegay xaguu jooga? Miyaanu ka qallalan qaaday? Miyaanu ahayn xilka dhabada meelaha wareegaysan?
Waa ninkaa waqtigiisu dhacay, waa ninkaa waqtigiisu dhacay.
Balka warraba nimanka rajo ka qabay wax ka sugaya.
Waxaan qolyahan yaryar ee social media jooga baa wada ee fuyuus baa lagu raadinaya.
Qooqaagaa ka xaraabaysta qooqaagu marba shir jaraa'id u qabtaayo.
War Xasan midda kale Dhegeyso, midda kale haddii Xasan la raacayo markii maxaa waqtiga buuxay uu haystay maxaa loo raaci waayo? Markuu imika waqtigiisa dhacay maxaa laga doonayaa? Isagii baaba tiisii qaatiyaan u taaganay, dadkii u dhashay bay qaateen ka tagan. Xujooydii maxaa xaggaa ka yimid ayaa dhibaata ku haysataa maxaayaan Sacuudiga oo waxaan kuray tabcaan taagan. Marka dadkaasaa maxaayaan haddana loo hanqaltaagaya iyaga iyo maxaayaan iyo qolo kaloo halkanoo iyaguna waalatay oo maxaa Somaliland maanaan ahayn markii horena nagu waali jiray Somaliland baa annagaa samayn. Waanu yaabana.
Anigu waxaan ku qoslayaa siday beentii ay isugu sheekeyn jireen ay markii uga soo horjeesteen oo ay leeyihiin iminka waxa hadee niyaddaa laynoogu dhisaya miyeen waxba ku lahayn. Walaale wuxuu yidhi madow caddaanka wada loolana annagu caalamul islaam iyo
Xalay xalay waxaan ku qoslayay xalay waxaan ku qoslay faqaday. Mid baa wuxuu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay 18 Maygan waa 18 Maygii ugu dambeeyey. 18 May dambe ogolaan mayno, ilaan annaga walba ka ogolaanay. Mid dambe ogolaan mayno.
Qabtay annaga Saylac baa laga dabaaldegaya.
Markaas markaas
Anigu iyaga maana arkayba horta ma dabaaldegay, Saylac baa arkay.
Markaas waxaan idhi muhiim maaha inaad 18 May u dabaaldegtaan.
Way ciidamo idinku qasbi maysa. Haddaad dabaaldegaysaana dee okay, haddii aydan dabaaldegina maxay idinmaba ogaba. Waayo 18 May dad khaasa iskale. Marka ma haddaad u maaragtay.